الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii saddexaad ee ka mid ah kelimadii zajru lquwaati can aliftiraa'i waalkadibi cala alhudaa. Gabagabaynu maraynaa insha Allahu tacala. Inaan caawa gabagabayaan isku dayaya haddii Alla yidhaahdo. Haddii wax la dhaafaanna waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Xalay waxaynu ku joogsannay in aynu ka soo hadalnay usuusha diineed ee keenaysa ruuxu islaamnimo muujista, xaggana aan wax gaalnimaa lagu ogeyn in islaamnimo loo xukumo. Taasi waynu soo dhammaynaa ila tahay adiladeeda kitaabka, sunnada, ijmaaca, itifaaqu saxaaba, arrinta arrin daruura inay tahay. Arrin yaroo marka xalay aan ka shanqadhiyey ayaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan u gudbaynaa labadii shubho oo ay dadka ku takfiirinayeen nimankan khulaadda ah inaynu tilmaan. Xalay waxaan soo sheegnay ama ka shanqarinay haddii loo bandhigo ra'yiga uu qabo sheekha qolyahan khulaadda ah Maxamuud Nuur Cusmaan in la takfiirin karo haddii loo bandhigo wadaadaha qaarkood waxay siday qabaan usuushooda lagu xukumo. Midna asagu wayba caddahay haddii aan wax kale lagu badbaadinin. Marka jamaacada waxaan odhan lahaa, wadaadka aad daba taagan tihiin, nin walba horta wax idinka sheegaa ama wax idiin sheegaa maaha cadowgiinna, wanaaguma idinla doonaya. Dad islaan sheeganaya oo wanaagdoon ah oo khayrdoona inaad tihiin baa laga yaabaa. Marka naseexooyinka iyo talooyinka laydin siinayo wanaag iyo niyadsamo ku qaata. Canaanta iyo qallacaaddu waxaa weeye dan baa idin tahay. Wuxuu yidhi: lacalla catbaka maxmuudun cawaaqibuhu warubamaa saxat alajsaamu bilcilali. Marka ma ahan canaan walba in lagugu baabi'inoo lagugu dilaayo ma ahe, waxaa weeye ha hagaagaa ruuxa laleeyahay. Marka taa niyadsamo ku qaata, wadaadkaad daba taagantihiinna iska hubiya inuu asagu muslim yahay, iska hubsada marka koobaad. Labo, ummaddan aad ku xadgudbaysaan Ilaahay oga cabsada. Haddaynu tilmaanno qodobaha wadaadkaasi loo cuskan karo in xerada laga saaro binaa'an calaa madhabi bacdi alculamaa, waa ilaa lix qodob ama shan qodob aan gaadhsiiyo. Midka koobaad waxaa weeye kharqu alijmaac addaruuri. Ijmaac daruuri ah ayuu ninkaa khilaafay oo kharqiyoo dilaaciyey. Ijmaaca daruuriga ninka khilaafana waa kaafir calaa madhabi ahli alcilm, bal wadaaddaa waxay leeyihin khilaafba kuma jiro. Man kharaqa wa khaalafa alijmaac adaruuriya waa maxay? Inuu kaafir yahay oo murtad yahay muranba ma laha, wadaaddaa yidhaahda. Xaggee buu ka khilaafay ijmaaca daruuriga? Wuxuu ka khilaafay ijmaaca daruuriga kutubtiisa wuxuu ku caddeeyey ninka yidhahdaa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, shahaadaynka ku hadla, si saxan oogu hadla kuna dhawaaqa, walow kaafiran mushrik ba ha noqda fii xaali xarbi, loo xukumi maayo islaamnimo, looma xukumayo inuu ku hadlay oo ashahaatay shahaataynka uu la yimid cala alwajhi saxiix oo la yimid, loogu xukumi maayo inuu muslim yahay ilaa la hubsado oo la baadho oo la imtixaano, imtixaanka kadibna la ogaado inuu gaal yahay, inuu muslim yahay. Xalayna waxaynu soo marray Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyh oo ijmac soo gooriyey. Waxaynu soo marray Ibnu Rajab Alxambali oo yidhi waa meel macluum bidiini bidaruura. Waxaynu soo marray ijmaacu saxaaba calaa dalik. Waxaynu soo marray kitaabka iyo axaadiistii masalada ku yimid. Marka qodobka asaga waa loo cuskan karaa wadaadka in lagu takfiiriyo. Waad fahanteen baan u malayn. Bal midda ayada ah wadaadaaba soo guriya ninkii sidaa yeelay khilaafa ijmaaca daruuriga inuusan muslim ahayn. Qodobka labaad waxaa weeye kharquhu liijmaaci almuslimiin fii nafyi alxukmi bilislaami bilimaaraat. Amaaraadka iyo astaamada islaamnimada inaan la cuskanin Ruuxa marka loo xukumayo islaamnimo, ayadna wuu diido, wuu dafira. Ruuxii haddii ninkii shahaataynka soo diiday, ma waxaad ka sugaysaan astaan iyo amaaraad islaam inuu wax kuugu xukumo? Amaaraadka iyo astaamaha islaamka caawa waan sheegi doonaa. Fuqahadu ilaa shan ilaa lix ama bay ka gaadhsiiyaan amaaraatulislaam, calaa'imta ama calaamaadka ruuxa lagu garto inuu muslim yahay markii markaasi uun asagu warkiisa caddaysanayn. Marka wuxuu diiday oo uusan ogolayn in ruuxan gaalnimo ka muuqan, asagoo gaalnimo uusan ku ogeyn, uu u xukumo islaamnimo, islaamnimo uu xukumo astaan iyo calaamad ka muuqata darteed. Taasna waa ijmaac baa la soo guuriyey ayaduna in ruuxa loogu xukumo islaamnimada astaamaha iyo calaamadaha ka muuqda. Khaariqu lijmaaci addaruuri kaafir weeye. Khaariqu lijmaac adannina calaa ra'yi ljumhuur waa kaafir. Mukhaalifu lijmaac adanni ee jumhuurulmuslimiin ay ku tageen, ninka dilaaciye khilaafana waa kaafir calaa jumhuuri ahli lcilmi madhabkooda haddaynu qabsano, calaa madhabi jumhuur ahli lcilmi haddaynu qabsano. Laakiin shuruud loo fiirin baa jirta khilaafkiisa iyo howlihiisa, hadda ma sii gelayo. Laba qodob baad haysaan baan u malaynaya. Qodobka saddexaad, ummadda dunida joogta ee muslimka ah, Maxamuud Nur Cusmaan laba qodob buu ku takfiiriyaa. Laba qodob kutubtiisoo ilaa 10 kitaab baan akhriyey. Wixii dhiman markaan dhammeeyana mar kaleynu isku soo noqon doonnaa insha Allahu tacaala. 10-kaa kitaabeen akhriyey wuxuu ku dul wareegayaa laba qodob. Qodobka koobaad, taxkiimu alqaanuun alwadciya. Qaanuun iyo dastuur baa waddamada lagu xukumaa, ee dowlad iyo xukuuma ku xukunta, shacabkuna wuu hoos hoganayaa. Kii ku xukumay iyo shacabka hoos jooga kulli waa gaaluu yidhaahdaa. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yidhaahdaa annaga muwaxidiintayna la dagaalamaan. Labada qodob buu dadkao dhan ku takfiiriyaa, laga bilaabo Raas Casayr ilaa Bosnia ama Jakarta dhahday ku taalla. Dunida waxa joogo dhan wuxuu leeyahay dadka ahlu tawxiidka annaga oo tawxiidka muujinnay bay khawaarij nagu sheegaan oo nala dagaalamaan oo na dabagalaan. Ninkii muwaxid dhibana waa kaafir, aniga ninkii dhibana waa kaafir buur. Khulaasadu waa intaa macnaha hadalkan ka hadlaya. Iyo dunida waxaa lagu xukumaa qawaaniin iyo dasaatiir, shacabkiina wuu hoos oganayaa, shacabka iyo ka xukumayba waa gaalo. Labada qodob buu cuskada. Masalada alxukm bikayri maa anzala Allah ayuu asaguna dhowr goor ku bariiqday. Qodobka saddexaadna weeye, wuxuu yidhi xaakimka muslimka ah hadduu jawr iyo dulmi iyo cadaalad darro xukumo fii qadiyatin jus'iyatin kaafir ma aha, bal waa muslim. Hadalkiisaan akhriyo: ina alxaakima almuslima aladii yaxkumu bikitaab illah qad yartakibu ithman fi qadiyati min alqadaaya, fayuxaabi axada liqaraabatihi aw likownihi irtashaa minhu aw yarjuu an taxsula lahu manfacatu dunyawiya min jaanibihi, fayamiilu can alcadli lidalik, fahuwa wain khaalafa الshariicata waxakama bigayri ma anzala Allah fi hadi alqadiya aljuz'iya, ila annahu laa yuxkamu bikufrihi lisababayn. Warkiisi wey, waxbuu sheegsheegaan macno lahayn. Muxuu idiin sheegay ninka asaga? Wuxuu idiin sheegay qaadigii fadhiyey maxkamadda hadday laba ninoo muslim usoo xuguntamaan oo kadibna nin uu ku qolloociyo, xoogow laalusha uu ka qaato ama inadeernimo uu aga exdo, kadibna dulmigii xaqdarraduu sameeyey uu shareecada u tiiriyo, ila sharci buu xukumahayaa, ka laga xukumay muxuu aaminsan yahay? Qaadigan sharci buu kugu xukumay, sharcigii baana sidan kugu galay wey. Ilaahu waa iska sabrahaya cala ara'si wasalaama. Inama kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuuli yaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacnaa buu taagan yahay, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Jawrkiisii iyo dulmigiisii iyo eexadiisii buu qaadigan u tiiriyey ilaa shariicati rabbi alcaalamiin. Muslimkii miskiinkaa soo taxaakumay ee layidhi haddaad u taxaakumi weyda shareecada iyo qudaadda aada weydana kaafir baa tahay la yidhi, meeshii buu yimid, waa iskeenay, waa lagu qolloociyey, waxaa lagu xukumay xukum shaydaan baa la saaray. Soo xukum shaydaan lama saarin. Ninka xukun shaydaan saaray buu leeyahay Maxamuud Cusmaan waa muslim.
Ninkaasi mushriga ah ama kaafirka calaa daahiri kitaab illaah wa calaa ijmaaci salafi alumma, oo saxaabadan oga jeedna, khilaafna kama sugna saxaabada qadiyadda ayada inay kufri tahay. Warka Ibnu Cabaas laga sheegana hadda ka hor baynu isku daalaan u malaynaya, iguma soo celin kartaan. Ninkaasuu muslim ku xukumaya, dadkana wuxuu ku yidhaahdaa kuwaani dadka ma takfirin, waman lam yukafir alkaafira fahuwa kaafirun calaa itlaaqihi lilqaacida. Wuu sii daaya qaacidada. Marka hadda waxaan leeyahay Maxamuud bin Cusmaan wuxuu takfiirin waaye mushrik xaakim bigayri maa anzala Allah. Asagu marka xukunkiisu muxuu yahay? Kaafir. Waxaad ummaddu ku haysatay wey, nacnacay kala saari mayso. Wadaad baa qabi abadan, wadaadduhu waxay islaamku wuxuu qaba o dhan baad naga diiday. Wadaad baa qabay, hebel baa yidhi, ma soconayso, lianna islaamku wuxuu qabay iyo ijmaacaadkii daruuriga ahaa iyo kii saxaabada iyo kii ummadoo dhan baaba diidan tahay. Markii eedaday baa tiri iyo hebel baa yidhi markaa dhegaysanayo. Kitaabka Ilaahay baa yidhi cinda kitaabillahi wax nin kaafiraad islaam ku caamisay maxaa tahay? Man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Qodobka inaad fahanteen baan u malay. Qodobka afraad wuxuu yidhi xugum waaxid, hal xugum ninkii bedela ama dhowr xugum oo mucayan ah kaafir ma aha, laakiin shareecadoo dhan ninkii bedela ama qaanuun tejistaa kaafir ah. Waa aafo cusub. Xataa ma qabaan jufaaddu, hataa ma qabaan jufaaddaa dhaanta. Ninkii tawxiidka bandiradiisa watay ee ummadoo dhan doonta ka tuurahayay ee nibiriga u wada tuuraya dadka ee keligii marabka kaxaysanayay, hadda wuxuu taagan yahay warkiisa idin akhriyo. Waxaa uun kufri ah takhyiirka axkaamta cala alcumuum baa hadalkiisa ka muuqda. Wuxuu weliba kaloo qariray caqiidadii jahmiyadoo wuxuu shardiyey istixlaal. Warkiisa idinku dul akhriyo. Wuxuu yidhi walxaakim alladii yastaxillu, ma maqlaysaa? والحاكم الذي يستحل الحكم بغير ما أنزل الله هو الطاغوت الذي يتحدث عنه القرآن ويأمر بالكفر به واجتنابه. Xaakimka bannaystay Ilaahay xukumkiisa xukumaan ka ah inuu wax ku xukumo, midkaa weeye taaquudka Qur-aanku uu amray in lagu kufriyo lagana dheeraado. Mafhuumka mukhaalafada hadalka waa maxay? Ka Ilaahay xukumkiisa xukma ummadda ku xukumahayo diin ooga dhiga laakiin aan bannaysanin waa maxay? Waa muslim, taaquudna maaha, Qur-aankuna kama hadlin, ka fogaadana nama dhihin. Wuu sii wada hadal dheer, waxaa iga khuseeya. Wuxuu uhi waa macluumun ana dawaaqiita albashariya fi hada alcasri laa yugayiruuna xukman waaxidan aw axkaaman mucayanatan min axkaami shariicati illah, وإنما هم يعتقدون أن التشريع يتطور مع مرور الزمن، ويرون من السفاهة التقيد بأحكام كانت تعمل قبل 14 قرنا. أفهمتم warkaas muxuu kala qaaday? Ninka bedelay xukun mucayana ama axkaam mucayana min shariicati illaah iyo ninka aaminsan kitaabka Qur-aanka maba shaqayn kare, xagga inaga geeyo oo penal code iyo waxay inoo keentaan dastuur. Kan damba waa kaafirka, horena muslim, Qur-aankuna kama hadlin. Ninkii muqayir lixukmi illaahi waliaxkaami mucayanatin muxuu u xukumhayaa? Hadalkiisan daahirkiisu inuu yahay muslim. Haddaba kaafirka ninkan takfiirin maxaad ka leedihiin? Warkan hataa qaabkaa u liita, wuxuuna ku xidhoo kale yastaxillu, yastaxil, istixlaal waa caqiidatu ljahmiya. Jahmiyaduna fi hadalbaab kafaro wey cinda ahli ilcilm, salafku way takfiiriyeen. Waxyaabaha afcaasha iyo aqwaasha kufri lidaatiha ah, ninkii istixlaal u xawila ee istixlaal u celiya waa jahmi. Waljahmiyatu fi hadalbaabna waa kafaratu cinda ahli ilcilm. Maxamuud Nuur Cusmaan marka wuxuu ku jiraa baabkii tajahumka, waa ku jiraa. Wuxuu kaloo ku jiraa man gayara asharaa'ica shariicatan aw xukman aw axkaama mucayana falaysa bitaaquutin walaa kaafir. Ninka kalena waa taaquut. Asagii baa marka kufri cad nin ku dhacay oon muranba ka taagnayn marka hoos loo dego ayuu islaam ku cacamiyey. Maxaan leenahay haddaba? Man lam yukafir almushrika fahuwa kaafirun mushrik. Taa inaad fahanteen baan u malaynaya. Midda labaad, wuuna takdiibiyey Qur-aankii, waa mukadib, waa mukadib. Weli kitaabka ma helin.
Kitaab asagu uu leeyahay oo la yidhahda Idaa'aat ama Adwaac cala Taxaakumi ilaa hayri, muxuu ahaa, calaa qadiyati taxaakum. Wadaadka Cabdiraxmaan oo qolyaha Ilahay ka soo badbaadiye weeye, qolyihii khawaarijta ee usbuucan ka soo baxay. Waan hilmaamay, Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Marka 2 usbuuc ma usbuuc idinla joogaa, Ilaahay baa ka badbaadiyey qolyihii. Kelimadii hadda ka hor dad barhkiin aad dhibsateen, muxuu ah, ishkaaliyaad ee fii takfiir almujtamacaat iyo Shukri Mustafa, dadkii Allah Ilaahay ku anfacay buu ku jiraa ee wax ku dareemay, Ilaahayna ka soo noqdo. Hadda markuu yimidna dhowr goor baan fadhiisannay, waxyaaba dhidhimanaa baan isla dhammaynay. Marka waa dhammaatay, waa fahanteen baan u malay. Allah idin barakeeyo, Ilaahay khayrkaana tusa, xaqana nagu sugo. Kitaabka asaga Adwaa fii qadiyati taxaakum la yidhaahdo, waxaa layga sheegay, weli kitaabka ma helin, inuu qabo haddaad maxkamad islaam weydi iyo adoo ganacsada, ilaa iyagoo dhan baa ganacsada, soo ma taqaanaan kuwan meesha u fadhiya iyo ii sheeg meeshu maxay ahayd ay lahaayeen Olympic iyo way ganacsadaan, waa niman shilinka aad u raadiya. Waxaa lai sheegay xataa Kismaayo kale dekedda dhuxusha ninka ka dhoofiya waa nin takfiira, nin kale looma ogolo. Dhuxusha ninka geedaha jaree dhoofiya ka macaasha, Soomaalida kale mee joogto xataa looma, asaga keligii baa yaa haysta. Ii sheeg muxuu ahaa magacii baad tidhahdee? Saalax Daawud baa la yidhahdaa. Waaba taqaanaan takfiirka, waad fiican tihiin. Almuhim, niman ganacsada weeye. Kuwa Nairobi jooga looyaray leeyihiin, maxkamadaha marka shay yar lagu qabsado way tagaan, idinkana waa idiin xiirahayaan. La socda hadda kitaabka wuxuu ku qariraa la yidhi inay bannaan tahay altaxaakum ila altawaaqiiti cinda adaruura. Wadaaddaa qaba dambe mucaasiriina, hadda ka horna waa ka hadla hawsha ayada ah. Ilaahina wuxuu yidhi: alam tara ila yazcumuuna falaa warabbika am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Qur-aanku hawshaa meeshuu ka taagay waad ogtihiin. Waa war gaalo weeye warka asaga ah, warkaasi war gaalo weeye. Kitaabaan kitaabka Alla ka ahayn ha loo xuguntamo, daruuraday dooniba ha keentee, mar hadduusan wuxuu ikraha gaadhsiisanayn war islaan ma aha. Wadaadka yidhi ama u cudurdaara ama u xaabiya, idinka idiin taallaa. Kitaabkaa sidaasuu ku yidhi, halkanna way ka muuqataa. Ila muxuu ku yugayiru xukman waaxidan axkaam mucayana, way isdondoonanaysaa alladii yastaxillu. Howlahaasaa iskan keenay, waad fahanteen bay ila tahay. Qodobka shanaad, ijmaac kaluu dilaaciyo afraad mise saddexaad oo ah aafo aqoon darrada meesha ka jirta, saasuu iskaga dabawareeganaya wadaadku. Mid Ilaahay khayrkii kitaabkiisu waxaan wax ku xukumay buu hadda lahaa muslim weeye. Xaakim muslim oo ijtihaaday oo gafayna wuxuu leey waa faasiq saaxiibu kabiira ah. Alxaakim almukhti fi ijtihaadihi wuxuu xukumahayaa inuu yahay faasiq saaxiibu kabiira ah, dhaalim ah. Culummadu waxay ku ijmaaceen Ilaahay xukumkii xukmaa ninkii rida u rida calaa khata'in wa jahaalatin wa sahwan wa ghalatin inuusan kaafir ahayn walaa faasiq. Ninka la takfireen la gaalaynayo waa ninka garanaya Ilaahay inuu yidhi sidan yidhi, xukumka yidhi, asna uu gara maray, wuu og yahay zaanigu xadkiisu inuu rajmi yahay matalan. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan xukumay 6 biloodoo xadhiga iyo 20 karbaash iyo 100,000 oo ganaaxa. Idan ninka maxaa loo yaqaanaa? Waa kaafir mukadiba likitaab illah, musharic min duuni illah. Ninkii buu wuxuu leeyahay waxaa kaas mooyeen ka khaldamee gaf iyo aqoon darro iyo ijtihaad uu meel dhigay baa faasiq ah. Hadalkiisa la dhegaysta. Kitaabkiisa Manhaj alxaraka la yidhaha, Duruus fi Manhaj alxaraka, Duruus fi Manhaj alxaraka, safxada 136, wuxuu ku leeyahay: ama alxaakimu almuslimu aladii yaxkum bima anzala Allah walaa yactaqidu shariicatan mukhaalifatan lishariicati illah. U fiirsada tii hore wey, walaa yactaqidu istixlaalkii buu idin wadaa wadi weli. Idaa jaara fi qadiyatin bayna ithnayni faxaaba axadahuma wadalama alaakhara, intaa dhib ma laha. Faxaaba axadahum wadalama alaakhara waa maxay? Waa tii waa ogol laha. Hadduusan kaafir ba ahayn ninkaas in la tafsiiqiyo dhib ma laha. Muxuu ku daray? Aw caaqaba axadan bishubhatin aw dannin.
Ninka shubhadu ay hayso ee xukumka horana uu soo yidhi waa xaakim muslim ah, yaxkumu bima anzala Allah walaa yactiqu shariicatan mukhaalifatan lishariicati illah. Soo muslim dhaba maaha, mujtahida. Kadibna shubha qaaday, xukun buu riday. Dhanni buu si kale, xaqii buu si kale u qaatay, xukunkii buu khalday. Nabiguna muxuu ku yidhi? Ida ijtahada alxaakimu fa akhta'a fa asaaba falahu ajraan, hadduu gafana falahu ajrun waaxidun. Ninkii lagu ogaa in la thawaabiyo ajr la siiy muxuu yidhi? Dhegaysta warkiisa: fahuwa aathimun daalimun murtakimu lilkabiira walaa yakhruju min almillati xataa yastaxila dalik, walaa yakhruju min almilla xataa yastaxila dalika wayattakhidahu shariicatan muqadamatan cala shariicati illah. Maxaad ka sugaysaan? Jahmigiisa waaweynoo meesha fadhiya wayo ninku. Marna waa maxay? Markaad isku dhacdaan xanaaqana muxuu ku leeyahay? Kulligiin gaalatin aniga mooye. Culummadu waxay ku ijmaaceen ninka noocaasa ee shubha iyo dhanni khata'a ku gafay laysa bikaafirin walaa faasiqin, bal huwa ma'juurun ajran waaxida. Muslimiinta ijmaacooduna waa kharqiyey. Meeqa ijmac buu soo dilaaciyey? Ijmaacii daruurigaha fi man qaala laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulu llah, cadamu alictibaari bilamaaraat alislaamiya, iyo kan hadda aan marayna. Saddex ijmaacna waa dilaaciyey, mid afraadna waan keeni doonaa. Laba kaloo waxaynu soo marray ku saabsan alxukm bikayri ma anzala Allah. Midka shanaad mise midka lixaad wey? Midka lixaad oo ijmaaca uu dilaaciye, ijmaacaad ku dilaaciye ka mid ah masaa'ilka marka laga firo waa kii lixaad. Qodobo aynu ku haysanno marka laga eego ijmaacaad ku dilaaciyay waa kii afraad. Soo sidaa ma aha? Ka afraad waxaa weeye wuxuu dilaaciyey ruux ay calaamad islaan ka muuqato in daar la raaciyo xukumkeed waa kharqun liijmaaci almuslimiin. Ama astaan gaalnimo hatay kaa muuqato ama mid islaamnimo kaa muuqato, beledka iyo waddanka aad joogto laguma raacin karo bilijmaac. Adiga waxa kaa muuqda ayaa ka xoog badan wax walba. Ma tahay mise maaha? Hadda idinku maxaad joogtaan Kenya. Kenya yaa ka taliya? Ma gaalaa ka talisa mise muslimiin baa ka taliya? Gaalaa ka talisa. Idinku ma gaalaa tihiin? Waa idinka soo wada koofiyad cade. Ruuxa waxa ka muuqda ayaa ka xoog badan wax walba. Isagu wuxuu qabaa ruuxuu islaamnimo ay ka muuqato in la raaciyo. Daartu waa daaru kufrin fahuwa kaafiru. War waakii ruuxuu tukanayo, soomaya, salaaday asaga u taalla, fahuwa kaafir. Ijmaacaasna caawa inaan soo guuriyaan isku daya insha Allahu tacaala. Masalada toddobaad ee jahligiisa ku tusaysaan, shantaasi waa shan qodob, cafwan, lixdaasi waa lix qodob oo ku tusaysa waxyaabaha haddii loo qodqodo barhna wayba caddahaayee lagu takfiirin karo. Marka wadaadkaad imaamka ka dhiganaysaan dib oogu noqda iimaankiisa iyo islaamnimadiisa, ummadduna ha idinka badbaado. Qodobka lixaad ee toddobaad ee jahligiisa kutusaya waxaa weeye, wuxuu yidhi khilaafka u dhexeeya bayna asalafi asaalix wa bayna almurji'a waa khilaaf macna darro ah, ay khilaafun lafdiyun. Wuxuu yidhi waa khilaaf lafdi ah. Khilaaf lafdi ah maxaa looga jeedaa? Waa khilaaf macna darro ah weeye. Salafkii, taabiciintii, atbaacu taabiciin ilaa yowmin asxaabu alxadiid wuxuu ku xukumay niman macna darro ku hadla, ummaddana ku dulmiya. Murji'atu lfuqahaa salafku waxay ka istaageen meel adag. Barhkood waxay yidhaahdeen waa yuhuud lqibla. Murji'adu waxay dhahan waa yuhuud lqibla. Saciid ibnu Jubayr waad garanaysaan. Ibraahim annakhaci wuxuu yidhi fitnatu lmurji'a ashaddu cala alumma min fitnati alazaariqa. Khawaarijta iyo murji'a ummadda ooga daran. Tarakat almurji'atu diina ka thawbi saabiriyin. Soo gaabi, salafku qayb baaba takfiiriye murji'ada. Ibnu Bata soo guuriyey ijmaaca asalaf asaalix calaa kufrihim, kufri lmurji'a. Waxaa soo guuriyey Aajuri fi shariica calaa kufrihim, can asxaabi alxadiid buu ka soo guuriyey. Waxaa takfiiriyey oo kitaabka ku marteen Tirmidi Abu Muscab الزهري أما أحمد بن أبي بكر الزهري شيخ المدينة بعد مالك، شيخ دار الهجرة ومن شيوخ الستة.
Min rijaali sitad garanaysaan caanka ahaa, wuxuu takfiiriyey jamaaca. Wakiic baa loo tiiriyaa, Cabdullaahi ibnu Zubayr Alxumaydi baa loo tiiriyaa, jamaaca min asalaf baa loo tiiriyaa. Ibnu Batiya Aajurina waxay soo guuriyeen ijmaac bay can xasab xadiis ka soo guuriyeenba. Asheekh Cabdallah ibn Cabdiraxmaan Baabatiin wuxuu soo guuriyey asxaabu lxadiis inay isku khilaafeen fi takfiiri almurji'a. Halkaas salafka masalada ka taagan wuxuu yihi khilaafkiinu waa maxay? Waa khilaaf macno darra ah. Masalatu alasmaa walaxkaam oo daqiiq ah, masalatu aliimaan oo masalo culusa, ninka halkaa ka taagan, ninka daba taagan ee imaam ka dhiganhayo, meeshuu tegayo asagay aakhira u taalla. Intaa aan kaga tago wadaadkaas warkiisa iyo howlihiisa, kutubta ii dhiman markaan dhammeeyana waxaan idhi lanaa cawdatun ukhra in sha Allahu tacaala. Shubahaadkii aan u gudbo, labadii shubho ee maxay ahayd uu dadka ku tagfiirinay. Ninka u baahday inuu hubsado dhammaadka buuggiisa la yidhaahdo Xarakatu Shabaab calaa Mafriq Ariiq, kitaab lama odhanka, waa buuge, buuggaa dhammaadkiisa ka fiiriya. Soomaali xurmay leedahay, wixii kitaab diinada kitaab ba u yaqaanaa, wixii afgaalaada iyo baktigale maxay u yaqaanaan? Buug. Waa fahanteen baan u malay, yaan laisku khaldin buugga iyo kitaabka. Almuhim, dhammaadka kitaabkiisa Xarakatu calaa Mafriq Ariiq buu ku sheegay laba daliil baan idinku takfiirinaynaa idinkii iyo wix idinla halmaala iyo wixii islaan sheegtaba. Halkaa ka akhriya. Kow, annaga muwaxidiinta ah ee Aljamaaca Almuslimiin waad nagu xadgudubtaan, waxaad noo taqaanaa khawaarij, waadna la dagaalantaan. Labo, qawaaniin iyo dasaatiir adduunka lagaga dhaqmo ayaad hoos joogtaan, gaalatiin. Kadib wuxuu yidhi dunida iyo bilaadda adduunka ku yaalla oo dhan ay qolyaha muslimiinta sheegtay ay joogaan, waagii hore waxay ahaan jireen bilaad islaam iyo diyaaru islaam bay ahaayeen. Way isbedeleen oo shaar cusub bay bilaaddu qaato ah daaru kufrin. Diyaartii islaamkii hore way isbedeshay, waxay isu bedeshay ilaa diyaari kufrin. Daaru kufrin ninka ku nool fahuwa kaafir. Saasuu marka u dhigay hawshiisii muqadimaad faasida ah iyo natiijo kaafiraha ka soo baxday. Waa maxay? Nin walboo ku nool bilaadaas oon asaga ahayn iyo intiisa waa kaafir, lana kala qaadi maayo xaakimka iyo maxkuumka. Hadalladiisa xalay aan idiin soo sheego, waxaanku idhi gaal baa godi ugu dhacay, ii keena garun, ii keenada weeye. Asagaa wuxuu qirayaa in bilaadan bariga Afrika kow ay ka tahay, laga soo bilaabo Suudaan ilaa Soomaaliya, ay ahayd bilaad islaam 13 qarni. Hadalladiisii warkaa ku saabsanaa horta aan idiin sheego. Hadduu ruuxu asagu ictiraafo shayga, bayinadanba looma baahno. Wuxuu yidhi kitaabka haddaan idiin sheegaya Xarakatu Shabaab buu kaga hadlayay: waidaa habata ana hadihi almantiqa kaanat fii yowmi min alayaami daaran lilislaam, fii yowmi min alayaam daaran lilislaam, isagaa soo sugo uu ka soo hadlay. Wa habata, tan dambaa muran ka taagan yahay, wa habata annaha taxawalat ilaa daari kufrin, xaggana ay sugnaatay inay gaalnimo ay gaalowday diyaartu, dhulkii baa gaaloobay, bimacnaa shacabkii deganaa baa gaaloobay buu u jeedaa. Tuxkamu bilqawaaniin alwadciya faina dalika xujatun kaafiyatun liihbaati ana daara asbaxa daara riddatin wain lam yucraf macrifatan daqiiqatan الزمن الذي وقعت فيه هذه الردة لقلة المعلومات التاريخية الدقيقة. وفيرسا هذا xilligaad ridowdeen hataa muu sugi karo xilligaad ridowdeen ee bilaaduna ridowday macrifo daqiiq, laakiin waa gaale iska daaba ku leeyahay. Anaa ku idhi maadaama qawaaniin lagu xukumo iyo diyaar lagu xukumo dasaatir. Mar kale wuxuu leeyahay taariikhda hore aan iska dayno. وإذا أعرضنا عن التاريخ القديم، إذا أعرضنا عن التاريخ القديم والتحولات التي طرأت على المنطقة ونظرنا إلى القرن الأخير. Inta hore maxay ahaayeen? Diyaaru islaam, ayaguna muslimiin. Qarniga u dambeeyey baad balowdeen. Wuxuu yidhi maxaad nagu takfiirin? Fainana najidu ana alghazwa alأurobiya shamala almantiqata wastaslama alshacbu lisulطة albritaaniyiina waliطaaliyiina walfaransiyiina walaxbaash. Faransiis baa idinku soo duulay, ilaa lamaydan halgamin, kadib gaalatiin. Ingiriis baa idinku soo duulay, maydan la halgamin, gaalatiin. Waxaa idinku soo duulay Talyaani, Ingiriis, Xabashi, afartaa dowladood. Shacabkuna markaa wastaslama ashacbu lisulطati albritaaniyiina waliitaaliyiina walfaransiyiina walaxbaash. Wuxuu yidhi fasaarat iddaaru daara kufrin. Ninkii caddaa iyo kii afrikaanka ee xabashiga markuu idin soo dul istaagay oo tiraadeen aad dhaqaaq weydana cabsateen ama barkii intuu wax turtuuray waagi dambena iska fadhiistay, waad gaalowdeen lisaryaani axkaami alkufri calayha. Mar kale wuxuu leeyahay faالصomaalu kaanat daara kufrin cindama kaana taxta xukmi Maxamed Siyaad, وكانت كذلك دار كفر عندما كانت تحت الحكومات المدنية التي سبقت محمد سياد، وكانت دار كفر لما كانت تحت البريطانيين والإيطاليين. Gaalyadan waxay ka bilaabataa duulaankii u dambeeyey ee idinku soo duuleen reer galbeedku ama ayagoo xabashi dirahaya. Intaas oo war maxaad ku ogaateen? Inuu leeyahay bilaadu horan waxay ahayd bilaadu islaam, dadkuna maxay ahaayeen dad muslimiina, laakiin waxay gaaloobeen ayagoo dhulkooduba gaaloobay markii lagu soo duulay kadib. Muxuu ka rabaa? Doqonnimadiisa iyo diinxumadiisa wuxuu ka rabaa mar hadday daartu daaru kufri noqotay, ruuxa joogana waa kaafir. Waa warka la rabaa in kulligiin laydiin qabto sutida laydinku qabto. Daartu ma xukuma inay daaru kufri tahay? Haa, idinku maxaa tihiin? Gaala geesa waaweyn. Imtixaanka taagan wuxuu leeyahay anagu kaafirmi, maxaa yeelay tabaru'aygaan muujiyey, waan ka tabaru'ay, leannu aljamaaca almuslima almustadcafaan ahay, sidii Nebi Maxamed Maka loogu istidcaafahayay asagii saxaabadiisii, ama Jacfar ibn Taalib saxaabadii saaxiibadii xabasha loogu ahay. Halkaas wuxuu rabaa baashu dhigay, miinaduu dhigay, inuu asagu ka boodo. Jalfistan inay ragga la wada kacday iyo in laiska badaayo wax u dhexeeya ma jiraan. Aan marka soo gaabinna, waxaan leenahay horta masale ijtihaadi ah: waddan islaam ahaan jiray ma gaaloobi karaa? Waddan islaam ahaan jiray, daar loo xukumay fii yowmi al inay daaru islaam tahay, shaarka ma bedelan kartaayoo daaru kufri ma noqon kartaa cillo kufri oo ku quntay? Waa masale ijtihaadiya. Culamaa ulmuslimiin badankoodna waxay qabaan waddan mar uun loo xukumay inuu daar islaam yahay weligii ma noqonayo daaru kufri ilaa qiyaami saaca. Intaa ruux muslima meesha ku nool yahay, ama calaamad islaan ay ka muuqato, ama shicaar ka muuqdo, ama salaad lagu tukan, ama laga ciidaysan, ama qur'aan laga baran, ama laga tukan, laga soomi, laga salaadi. Masalo noocaasoo ijtihaad noocaasa ku jiray wuxuu rabaa ummaddii islaamka iyadoo dhan inuu ku takfiiriyo, dhiiggeedana ku bannaysto. Marka hore asagu muxuu soo yidhi? Marka ooma baahni hadda marka inaan sugoon idiin soo guriyo aqwaashii shan lixda ahayd ee ku jirtay goormaa daarta la odhan karaa waa daaru islaam, goormaa la odhan karaa beledku waa beled islaan, goormaa la odhan karaa waa beledku waa beled gaalo. Lixdii qowlee ku jirtay iyo culummadu isku khilaafeen ooma baahni hadda inaan soo guriyo, maxaa yeelay asagii baa ku leh hee 13 qarni bay mantiqadan soo ahayd daaru islaam soo ahayd bariga Afrika ilaa adduunkao dhanba. Laakiin waxaad gaaloobeen marka laga niqaashay dee bariga Afrika laisku haystay, weliba Soomaaliya laga wada hadlahaye, xilligii reer Yurub idinku soo dunaya xabashi baad gaalowdeen ba kuuri. Maxaan ku gaalownay? Waydan qabsadeen. Ninkii soo duulay wuxuu asagu watay diin uu ka dhigan hayaba waddankii ku dabaqay, idinkuna maydan yacs ka dhihin, gaalaad tihiin. Warkaa inaad garateen baan u malaynaya. Mar hadday sidaa tahay wakhti badan ku bixin maayo. Waxaan u gudbaynaa marka fuqahadu waxay isku maandhaafeen waddan mar uun loo xukumay islaan inuun mar dambe gaaloobi karin iyo in kale, inuu gaaloobi karin iyo in kale. Waxaana loo badan yahay inuusan gaaloobi karin, waana tilmaamayna. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay daarta islaam, beledka islaam ahaan jiray wuxuu beled daar kufri ku noqon karaa saddex qodob marka laga helo. Si fiican u dhegaysta hawsha ayada ah. Rag dalaba ah oo aqoon aan ku tumina mararka qaarkood masalatu diyaar ay ka khaldantaha. Masalatu diyaar iska ogaada, ijmaacu lmuslimiin waxaa weeye nin astaan islaan ay ka muuqato ama astaan kufri ay ka muuqato beled shuqulkuma laha. Beledka ama beled ridda ha noqdo, ama beled kufri ha noqdo, ama beled islaam, hawl kuu taalla ma aha.
Haddii kale waxaa ka dhici saxaabadu iyo Nebi Maxamed markay Maka joogeen qabla alhijrati wa bacdaha, hijradii ka hor intuu nabigu ku noolaa saxaabo iyo intuu nabigu ka hijrooday muslimiinta qaarkood ku hadheenba muslimiintu ku noolaa, waxaa ka laazimay in la yidhaahdo waa kaafiriin iyo murtadiin, wa hada kufrun bilijmac. Maxaa yeelay daartaasi waxaa laisku waafaqay intaan muslimiintu qabsanin Maka maxay ahayd? Daaru kufrin waay biijmaaci lmuslimiin. Shaafici baan umka ku caddeeyeyba inay daaru kufrin ahayd. Idan haddaad tidhahdaa daartu ninkii hadday daaru kufrin tahay, ninkii joogana waa gaal, muslimiinta la saxaabadii Nabi maxaa la takfiiriya ka dhalan. Saxaabadii muhaajiriinta ee Xabasho joogay iyo Uksum iyo Maqalo tegay iyaguna hee ha la takfirin le, daaru kufrin bay joogay intuusan islaamin Najaashi islaamin. Waxaa ka dhalan yuhuuddii iyo nasaaradii ku noolayd waddamaha islaamku inay ahaayeen muslimiin. Nebi Maxamed baa Madiino iyo Khaybarba ka talinayay. Khaybar yaa ku noolaa oo deganaa? Yuhuud baa ku noolayd. Xukumka islaamkaana ku durarayoo lagu fulinayay, bal axkaamta xuduudda laga fulinayay. Axkaamu lmuslimiina jarad calayhim, way ku dureersatay yuhuud. Waddan islaam bayna ku noolaayeen, daartuna waa daaru islaam. Haddaba ninka jooga waa inuu noqdo muslim. Yuhuuddii nasaaradii meesha joogto maxaa lagu samay? Carruurtooda ku dhashay daarta islaamka xukunkooda muxuu ahaa yuhuudda? Iga jawaaba. Waa gaalo. Ilmaha waalidkii baa la raacin, inta waalidkii la helayo daar lama raacin karo. Nairobi bartankeeda ilmo yaroo bac ku jiroo la tuuray, mid zaaniyada tuurtaad soo heshay, xaggeen raacinaynaa? Yaa ruuxa soo qaada hadduu muslim waa muslim. Ruuxa ilmaha soo qaaday hadduu yahay muslim hee waa muslim. Haddaad iga diidaanna, asalba Kenya dal muslim buu ahaa, kadib baa la qabsaday. Inuu gaalooba diinka ka baxayna daliil bay u baahanta. Kenya waddan islaam buu ahaan jiray, la socda hawsha ayada. Afrikaankan la soo ururiye gumaystuhu kan keena ha aaminina. Xeebaha Mombasa laga xukumi jiray ilaa Kilwa, ilaa Mozambique. Muuse Beek weeye Mozambique, waa ninkii xukumi jiray muslimka dhulka hayn jiray. Dhulkan dhul islaam buu ahaa, xoog baa laydinkaga qaaday iyo xiniin. Marka taasi la socda. Idan aan iska soo gaabiye, daartu waxay qowlka koobaad waddan islaan ah wuxuu gaaloobi karaa marka saddex tilmaamood laga helay yidhaahdeen. Kow, waa inaan xukum islaam meeshaa laga fulinaynin. Xukum islaam waa maxay? Waa inaan salaad lagu tukanayn, lagu soomayn, lagu xajinaynin, laga ciidaysanaynin, qada iyo xukum midna uusan ka jirin. Xukumka islaam fuqadu ka hadlaya ma aha axkaamtii qaadiga, ma aha bas, waa calaama iyo shaciira inaan laga ogayn min shacaa'ir alislaam. Qodobka labaad waa in ruux muslim uusan ku magangelin meeshaas oo ninkii muslimda tago meeshaa taga la warjeefayo. Muslimka jooga haddii leeyahay hadda waddanku waa tacaayush silmi baa ka jira, iska joog, oo aamin ku helaayo, waxaa weeye daaru kufri ma noqon karto. Qodobka saddexaad, an takuuna muttasilatan bidaari xarbin, waa in waddankaasi waddan gaala deris la yahay, waa in waddan gaala uu ku dheggan yahay, ruux muslimin uusan ku badbaadaynin, nabadna uusan ku helaynin, xugum islaamna uusan ka jirin haba yaraatee. Saddexdaa qodob markay isku darto daartu, xukumka hore ee islaamka way ka guuri, waxay u guuraysaa gaalnimo. Saddexdaa qodob adduunka beled aad ka helaysaan ma jiro. Waad fahanteen baan u malay. Beled islaan ahaan jiray oo gaala qabsatay, muslimiin baa budh ka ah, afkay hayaan. Etoobiya hadda iska daaba Soomaaliya, Etoobiya maxaa la yidhi? 80% dad ku nool waayo muslimiin weeye. Ninkii muslimeetana uu ku nabadgeli, loo caydhsan maayo inuu yahay muslim. Waa laga yaabaa in loo caydhsado waa Ogaadaniya, waa Oromo, laakiin loo caydhsan maayo inuu yahay muslim. Inaad fahanteen baan u malay, intaa waa iska gaftare. Sidaa waxaa qaba waa qowlu aima alxanafiya. Laba wadaad keliya khilaafay ayaga, xanafiya oo dhan baa qabta. Saddexda ilaa beledka laga helo, beledkii islaam ahaan jiray ma noqon karo daaru kufrin. Ruuxii laga helana waa maxay? Waa muslim. Ilmihii meel laga soqoda waa muslim. Gawricii lagu arko waa xalaal. Gabadhii lagu arko waa muslimad, waa la guursan ilaa nin walba uu caddaysto gaalnimadiisa uu caddaysto. Saa u fahma hawsha laga hadlay sidaas wey. Qaacida fiqi ah.
Qaacido usuuli ah ayay ku dhiseen xukumkan. Waxaa la yidhi: alcilatu idaa baqiya minha shay baqiya alxukmu. Waxaa kaloo la yidhahdaa baqaa'u athari alasli yubqi alaslana way yidhaahdaan. Asalkii hore hadduu muxuun ka sii waswas leeyahay, asalkii baaqi buu noqonaya. Garhkaad cilaan soo marsatay, cilaankii waa dhammaaday, in yaroo casuusa ninka kufri wuxuu dhihi cilaan baad marsatay, muxuu arkaa? Xogow baa sii muuqda. Waddankan soo waddan islaan ma ahaan jirin? Haa, muslimiin baa haystay oo maamuli jiray oo ka talin jiray. Hadda weli waxbaa ka nool. Maxaa ka nool? Oo kuwa aadaamahaya, gabdhaha u xijaaban yihiin, ee qur-aanka baranaya, ee soomaya, salaadaya. Idan baqaa'u athari alasli wuxuu keenayaa in xukmu lasli uu baaqi noqdo agtooda. Sarakhsi baa ka hadlay, Shamsul Ima ninka loo yaqaano, wuxuu uma maa baqiya shay min aathaari alasli falxukmu lahu duuna alcaaridi. Hadal dheer buu sii, wuxuu uhi wa haadihi daar, waxaa la isku diyaartii islaamku lahaan jiray Andalus iyo mashriq iyo bari iyo galbeedda muslimiintu gacantooda laga bixiy waagi dambe, sida Antaakiya iyo Tarasuus iyo meelo lamida. Wuxuu uhi wahadihi daaru kaana daara islaamin fi lasli, faإida baqiya fiiha muslimun aw dhimiyun faqad baqiya atharun min aathaari alasli fayubqi dalika alxukma ama fayabqa dalika alxukmu. Qaacidada marka waxay ku xoojiyeen oo kale athaabitu bilyaqiini laa yazuulu bishaki. Daartu muxuu ku sugnaaday inay daar islaam tahay? Bilyaqiin. Gaal damboo qabsaday baa xukunkeedii baabi'iyey. Waxay u baahan tahay in yaqiin lagu sugo, xujiya ijmaaca lagu sugo. Soomaaliya daar islaam bay ahaan jirta, adaana afkaada ka qirta, Ilaahay baa afkaada ka soo tuuray. Ma qirataa inay gaaloo daliil bay u baahan tahay. Wathaabitu maa habata bishayin lam yartafic ilaa bimili. Ijmaac bay ku sugnaatay inay daar islaam ahayd. Waa ina ijmac kale ku rafciso ama daliil ka xog badan aad keento. Wadaadkii la odhan jiray Cabdilcasiis Alxalwaani Alxanafi oo aimada qarniga shanaad wuxuu leeyahay: fain wujidat asharaa'itu kulluha, saddexdii shardi weeyaan soo marray, ruux muslim oo aamin waa inuusan meesha ku noqonin, xukum islaami iyo shaciiro islaam waa inaysan ka jirin, kow, waa in beled kaloo gaala ay deris la tahay. Wuxuu yidhi: fain wujida asharaa'itu kulluha saara daara xarbin, wa cinda tacaarud alsharaa'idi waddalaa'ili fainahu yabqa ma kaana cala ma kaan aw yatarajaxu janib alislaami ixtiyaatan لأن دار أن ألا ترى أن دار الحرب تصير دار إسلام بمجرد إجراء أحكام الإسلام فيها إجماعا بور. Shuruudaasoo dhan haddii la hela buuri, saddexdii shardi israacaan, daartii waxay noqon daaru kufr. Hadday xoogow khilaaf yimaada ama amaaraadku iska hor yimaadaan ama dalaa'idda shuruuddu iska hor yimaadaan, waxaa lagu dayn shay walba horaan wuxuu ahaan jiray lagu dayn, oo muxuu ahaa? Daaru islaam. Ama waxaan rajaxaynaa dhanka islaamka. Dadku maxaad gaalnimada ugula ordaysaan? Maa tidhahdaan war muslimiin bay ahaan jireene, muslimiinta u daaya ilaa aan arkayno wax naga siid caleeya. Ninka la yidhaahdo Bahaaudiin Alisbijaabi oo Xanafi ah wuxuu ka hadlayaa wadamihii ay Tataar ku qabsadeen ee muslimiintii lagu baabi'iyey. Tataar maad garanaysaan balaayada ay dhigeen ee bilaad islaam ahaan jiray. Wuxuu yidhi waqad taqarara, qaacidadii buu cuskanaya fiqigeed ama usuuligeed, waqad taqarara ana baqaa'a shayin min alcilla yubqi alxukma. Cilladu hadduu wuxuun ka soo hadho, xukumkeedu wuu taagnaanaya. Waqad xakamna bilaa khilaafi biana hadihi diyaar qabla istilaa'i tataari calayha kaanat min diyaari alislaam, وأنه بعد الاستيلاء عليها بقيت شعائر الإسلام كالآذان والجمع والجماعات وغيرها، فتبقى دار الإسلام. Waad fahanteen baan u malay. Wuxuu yidhi haddii xukumkii islaamnimada wuxuun ka joogo bilaa khilaafin, waa in daartaasi xukum islaam la siiyo. Waxaan isku waafaqnay buu diyaartan Tataarku naga qabsaday ee muslimiinta uu ku baabi'iyey ilaa yowmina hada muslimiin baa jooga buuri, muujinaya axkaamta islaamka oo tukanaya oo soomaya oo jumcadii tukan oo jamaacaadii oo ciiddii qumi. Haddaba fatabqa daara islaam weli. Marka halkaas Ibnu Caabidiin wuxuu yidhi daahiruhu hadalkaasi iyo hadallaha lamida Xanafiyada annahu low ujida axkaamu lmuslimiin wa axkaamu ahli shirki laa takunu daara xarbin buuri. Hadday daartii daar islaam ahaan jirtay, gaaladoona xukunkooda ay ridaan oo ay qaartaan, naaquuskii garaacdaan oo buunkooda afuuftaan oo kiniisadda aroortii u dareeraan, muslimiintuna salaadda fajr masaajidka u dareeraan, daartaa waa maxay weli? Waa daaru islaam. Waa hadday ahaan jirta waagi hore Daaru Islaam. Itoobiya marka waa maxay calaa madhab alxanafiya? Waa daaru islaam. Kenyana daaru islaam. Inaad fahanteen baan u malay. Markaasu wuxuu ka hadlay hadda howlii taalla maan waxaan qabo howlii taalla ma aha. Hadda ileen si guud baan u hadlayaa. Ayib, daa'ifo baasoo imtixaanana waa ishaynaa oo dadkoo dhanba kor ka taabata. Mar hadduu duufaan yimaado, muxuu ahaa, indhaha la wada qabsay wey. Markaasuu Ibnu Caabidiin wuxuu sharxay oo ka hadlay duruuska kuwa nusayriyadaasoo ma taqaanaa shayaadiintan nusayriyada iyagaaba ka daranba. Duruuskan hadda ee Shaam iyo Suuriya rogay ee Ibnu Taymiya uu yidhi inay gaala yihiin waa macluum min addiini bidaruura ayuu ka hadlay. Waddan dhul ay ka taliyaan buu ka hadlo uu Shaam ku yaalla. Wuxuu yidhi nasaaro, qaybo nasaarana ay ka taliyaan. Wuxuu yidhi waa daaru islaam. Maxaa yeelay waagi hore daaru islaam ahaan jirtay, duruusba ha qabsato, nasaaraba ha qabsato, laakiin weli waxaa baaqi ku ah raadkii muslimiinta. Ma noqon karto daaru kufrin wa xarbin. Qowlkaa inaad fahanteen baan u malayn. Qowlka labaad oo xanafiyada laba wadaado ka mid ah waa Abu Yuusuf Alqaadi iyo Maxamed Xasan Ashaybaani. Wuxuu leeyahay daartu waxay ku noqonaysaa daaru kufrin hadday gaaladu awood ayagu kaga taliyaan oo saytareeyaan oo axkaamtoodii ku fuliyaan calaa sabiili ishtihaar, awoodna u isticmaala hawsha iyada ah. Inay axkaamta kufriga ka muuqata ma aha manaadku iyo cillada buuri, waa in gaalo ay joogto meesha ay ka taliso, axkaamtoodii iyo xukumka kufrigaana ayagu ay fulinayaan. Hadday doonaan muslimiintu xukumka ha cafiyeen hadday doonto, laakiin hadday bacdu axkaami almuslimiin ay fulayso biamri almuslimiin ay ku fulayso, daarta daaru kufrin ma noqonayso. Hadday laakiin ay ku fulayeen gaaladu ay ka taliyaan, xagga u bax, xagga yeel, dhac, ayagu ay meesha amarka wadaan, bir iyo awoodna ay ku muquunanayaan gaalnimadoodii, markaasay noqon kartaa daartu daaru kufrin. Gaala hadda waddan haysata islaam ahaan jiray oo awood malatari xukumkeeda kufriga ku fulisa waa yartay adduunka, ogtiin baan u malaynaya. Kuwa islaam sheegta ayaa nasiroo nagaada, koofiyada inoo soo qaata. Kuwa hadda fadhiisama xeryaha baarlamaanka koofiyaday qabaan, qamiis bay qabaan. Hadda maalinka jumcada ah markay ka soo baxaanna waxay aadahayaan masaajidka jaamaca ay jumcada ku tukanaya. Kuwa noocaasa marka culummadii iyo dalabadii mooyaane caamadii sirhayo gawaan cidlaa ugu orday, laakiin gaal qori ku taagan dastuurka fuli, ilaahay waa laba dheh, ee kitaabka qur-aanka waa beendhe, ma socoto. Soo ma dad yar weeye. Soo ururiya xanafiye waxay iskugu biyo shubatay daar islaam ahaan jirta inayn daar kufri noqon karin ilaa bishiqi alanfus. Warkaa gaabiyo. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay daaru kufrin kuma noqonaysa qabsasho iyo ixtilaal haddii shaciira min shacaa'ir islaam ay baaqi tahay. Waa qowl lmaalikiya, waana bacdu madhabi fuqahaa'i ashaaficiya. Laba naqli keliya aan ka soo guuriyo. Waxay yidhahdeen maalikiyo: ina bilaad alislaami laa tasiru daara xarbin bimujaradi istiilaa'ihim calayha. Waddan islaam ahaan jiray gaala qabsadkeed kuma gaaloobo. Waxay yidhaheen bal xataa tanqatica iqaamatu shacaa'ir alislaami canha, wa ama maa daama shacaa'iru alislaami aw ghaalibuha qaa'imatan fiiha falaa tasiiru daara xarbin. War cad soomaa warkaas? Waddankii islaam ahaan jiray ma gaaloobayo, gaalaa qabsatay kuma gaaloobo, dadkuna kuma gaaloobaan ilaa laga waayo astaan astaamihii islaamka ka mid ah. Inta astaan islaam laga helayo ama astaamo badan oo khaalibaba ay joogaan, daartaa daaru kufrin ma noqonayso. Baxdiga markaan dhammeeyo maqaalka usbuuc kadib baan intaan diyaariyo isagoo qoran idin siin doonaa, saasaan maraajicda oga tegayaa iyo masaadirta uun la socdo insha Allah. Wa minha aqwaashooda waxaa ka mid inay yidhaahdeen lianna bilaada alislaami laa tasiru daara xarbin biakhdi alkufaari laha bilqahr maa daama shacaa'iru alislaami qaa'imatan biha. Daar waddan ahaan jiray islaam gaaloobi mahayo inta ay ka muuqato astaan islaan. Alimaam Shihaabudiin Arrimli Ashaafici yaa kula daartay Maaliki, wuxuu ihi sidaad qabtaan baan qabaa, yacni fatwadiisa toodii waafaqday yuusa hadalka sidaaba u caddayn. Waxaa la weydiiyey Andalus, gobol ka tirsanaa Aragoon la odhan jiray, yay gaaladu qabsadeen, gaaladii nasaaradii baa qabsaday. Muslimiintii joogtay waxay dhaheen iska jooga, laakiin waxaad bixisaan jizyo, salaadihiinna tukada, soonkiinna wata, diintiinna faragashan mayna annagu, laakiin waxaan rabnaa meesha annaga ka tali, annagaa qabsannay, Boqoradiinna waan fiijinnay, shacabka raciyadda kamid dhanihiinna cabba, beertiinna qota, biyihiinna cabba, haweenkii hawlihiinna diineed wata. Xukumka laakiin annagaa iska leh, bishart waxaad kaloo bixinaysaan xoogow canshuurtii dalka iyo dowladda. Waa la soo weydiiyey, waxaa le waddankaa ma ku noolaan karaa? Daaru xarbin ma noqonaysaa? In laga hijroodo ma waajiba? Howlahaasaa la soo weydiiyey. Ka warran baa layidhi. Wuxuu yidhi: laa tajibu alhijratu cala haa'ulaa'i almuslimiin min watanihim liqudratihim cala idhaari diinihim bihi, ولأنه صلى الله عليه وسلم بعث عثمان يوم الحديبية إلى مكة على إظهار دينه بها، بل لا تجوز الهجرة منه بور، حتى كما زوجين كرتان بور، لأنه يرجى بإقامتهم به إسلام غيرهم، ولأنه دار إسلام ويبو دلكو soo xorriyad kuma haysataan, waaba daaru Islaam buuri. Falow haajaruu min, haddaad ka soo tagtaan buuri, saara daara xarbinba, jooga buuri, ha ka bixine, say u ahaato Aragoon u noqoto daaru Islaam. Haddii ruux muslima laga waayo, waxay isu beddelaysaa buu idhi daaru xarbin. Marka waddanka ha gaalaysinina buuri, ha takfiirina waddanka, halkiina jooga. Saa'ilka wuxuu weydiinayaa: haddaan meeshaa ka soo xajiyo oon beydka Ilaahay imaamada muslimiinta aan dhex imaado, waddankii ma ku noqon karaa gaaladu ay haysatay? Waad ku noqon kartaa buuri, waaba daaru islaami. Xaggee marka fuqadu taagan yihiin? Ninna wuxuu rabaa buug uu xarxariiqay inuu ku yidhaahdo daartu way gaal, idinkuna gaalaadtihiin. Qowlka asaga ee odhanaya waddanku iyo dalku inta calaamad iyo shacayro Islaam ka muuqato waa daaru Islaam, waa madhabkii uu u tiiriyey Abubakar Alismaaciili ila asxaab alxadiid fi ictiqaadi ahli sunna waljamaca. Waad garanaysaan. Wayarawna asxaab alxadiid waxay qabaan addaara daara islaamin laa daara alkufr, maadaama annidaa'u bisalaati waliqaamatu daahirayn wa ahluha mutamakkiniina minha aaminiin. Warkiisi waad fahanteen baan u malay. Asxaab alxadiid waxay qabaan buu yidhi daartu waa daar Islaam, daar kufri maaha, inta laga aadaamayo oo salaaddii loo aadaami oo loo aqimi oo dadka ku noolna ay diinkooda ku dhaqmaan iyagoo aamin ah. Adilatu hada alqowl xadiidka Anas eed garanaysaan baa ka mid a. Nabigu yaa nala duuli jiro, wuuna bixin jiray. Markaan qabaa'il dul fadhiisanno, wuxuu dhihi jiray: suga, waagu haynoo bariye. Markuu waagu bariyo, nabigu hadduu aadaan maqlo kafa canhum, hadduu aadaan maqli waayana weerarku ku gaacin jiray. Xadiidkuna fi saxiixayn, nafs alqadiya, waa meeshay asxaabul daliishadaan wey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leey: waa min addalaa'ili, calaamadaha kutusaya baledku inuu beled islaamiya waxaa ka mid ah ashacaa'ir, astaamaha islaamka, mithl shacaa'ir alislaami aldaahira alati tadullu cala ana addaara daaru islaamin kaalaadaani waljumaci walacyaad. Halkaana maxaa ka soo qowlka saddexaad, kii koobaad, kii labaad, intuba waxay isku raaceen Soomaaliya wixii lamid inaysan noqon karin daaru kufrin. Qowlka afraad waa niman Shaaficiya, iyagu meel warkooda caddaystayba, waa akharu lmuta'akhiriin ashaaficiya. Waxay dhaheen beled waa islaami, weligii gaaloobi maayo, niri kama afqurmaysa yidhaahdeen. Ma islaami haa, diinka ma soo galay, nagama baxo taagan yihiin. Waxay yidhahdeen shaaficiyada badankood: أن ما حكم بأنه دار إسلام لا يصير بعد ذلك دار كفر مطلقا. Marka waxaa lagaa yidhi daaru kufrin maaha Soomaaliya, dunidoo dhan baan, dunidoo badankeed cafwan aan yaa noqonaynin daaru kufrin, wixii duni Islaam baan ka hadlaya. Waxay kaloo yidhahdeen: walow galaba alkufaaru calaa baldatin yaskunaha almuslimiin cafwan ka Tarasuus. Tarasuus xagee ku taallaa? Waa qaacida militariga Suuriya, soo ma taqaana meesha kan dadku ku baabi'iyey ee uu soo degayay Ruushku uu saldhigga ka dhigtay. Tarasuus marka xeebtay xigtaa, Nasaara u qabsaday qarnigii afraad iyo saddexaad iyo shanaad bay qabsadeen. Nasaaradii ka soo duushay Yurub ee Baytulmaqdis waagi dambe qabsatay, dhulalkay u hor qabsadeen bay ku jirtaa. Tii bay ka hadlayeen fuqahadu: walow galaba alkufaaru calaa baldatin sakanaha almuslimuun ka Tarasuusa laa tasiiru daara xarbin, ina kula maxallin qadara ahluhu fiihi cala alimtinaac min alxarbiyiin saara daara islaamin, waxiinayna aldaahiru annahu yatacadaru cawduhu daara kufrin wain istawlow calayh. Man dhici kartay inuu gaalnimo ku noqdo. Waxayna ku dhigeen shaaficiyada mutaakhiriinta badankood ama agtarkoodba ama kulligoodba xadiidkii xasanka ahaa, alislaamu yaclu walaa yuclaa calayhi bay dheh. Meeshan Islaam mahaan jiraa, Gaalnimo soo booday baa ka sii jecleen, diidnayba dheh. Nabigu wuxuu yidhi: alislaamu yacluu, asagaa sarrayn oo sarraynta iska leh, laga sari mari maayo. Haddaad tiraa waddanka islaamka wuxuu ku gaaloobahayaa Trump oo qabsaday, macnaheedu waxaa weeye alkufru yacluu walaa yucla calayhi. Shareecadii baa dabagediseen, xadiidkii baad ku tumateen, meel bay kaga soo hareen wadaadihii yidhi waddan islaami islaan ahaabaa gaaloobahaya. La soco hadda ha khaldamin. Daartu iyadoo daaru islaam ah, xagga axkaamta hoose iyo shacabka waxa xukunka laga qaadanayo ayay waajib tahay gaalada in laga xoreeyo. Shaaficida mooda niman dabaalloo kule daaru islam way iska fadhiista. Cabdullahi bn Cabdilbaari Ashaafici wuxuu ka hadlay wadaadka yemaniga ee shaaficiga markii Ingiriisku Cadan qabsaday buu ka hadlahayaa. Wuxuu yidhi: Cadan horta waa daaru islaam, dhulka lamidka Hamadaan iyo Cadana dhanna Ingiriis baa haysta, waa daaru islaam. Wa maca dalika in lagu jihaada waa waajib buuri. وإذا كان دار إسلام كان على أهل الإسلام فرضا وحقا استنقاذها من أيدي الكفرة. Dabaalnimadiisa waxaa ku qoran: hadday Soomaaliya daaru islaam tahay, maxaad ugu jihaadaysaan? Yani wadaadku waxaad la yaabaysaa diin xumadiisa iyo aqoon gaabnidiisa. Waxaa weeye sidiisuba in wax jumleeye mooyeen tafaariiq ma yaqaano. Inuu wax jumleeye mooyeen tafaariiq ma yaqaano. Waxaan u kala baxsanayn war dadka in xugum la siiyo, ninkii meesha ka talinhayana xugum la siiyo. In Nebi Maxamed iyo muslimiinka ku noolaadaan Abujahl ka taliya isma keeni karta agtiisa. Ninkii Abujahl hoos jooga waa asna waa Abujahl buu leeyahay. Marka takfiir jumle ah oon sarif lahayn oon tafaariiq lahayn baa meesha ka socda. Wuxuu leeyahay shabaabow, haddii Soomaaliya ay waddan beled islaam tahay, maxaad ugu jihaadaysaa? Ma dadkaan ku jihaadaynaa mise niman edab daran baan ku jihaadaynaa? Inaad kale ninka dulanku gaal lagula xisaabtami. Nin walba kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Wixii wuxuu rabaa kulli dembiga aabbaha baa lagu dili, kii awowgaa baa lagu dili, odayga Trump meeshu fadhiya xunshadaa dembigiisaad u dhimanaysa, u gaaloobaysa. Wax waa wax waalle ood la yaabaysa, aqoon darraday ku tusaysaa meesha ka jira. Shaafici maxay oga carareen? Hamoodin hadal sahlan. Maxay oga carareen in la yidhahdo dal islaam ahaan jiray baa gaalnimo? Maxay u diideen? Waxay u diideen, iska ilaaliya, waxay u diideen dalkaasi gaaladu ay qabsato horaan islaan ahaan jireen, marka lagu duulay ee lala muslimiintu ay ku halgamaan, daaru kufri maxaa lagu yaqaanaa? Wax walba oo yaalla in la balliqaysto, soo maa la khaniimaysto, gabdhaha la qafaasho, carruurta la qafaasho, ninka weyn surka loo guduudiyo, xooluhu ay khaniiman yihiin. Warkaa fahma. Haddaad tiraa daartu waa daaru kufrin, muslimiinna ay ku noolaan, muslimiin maxaad ka samayn? Waxay leeyihin waxaa ka dhalanaya xukm khatiir oo faasid ah, laa yaquulu axadu min almuslimiin bay taagan yihin. Saa darteed alislaamu yaclu walaa yucla calayh, daar islaamtana ma gaaloobaysa yidhahdeen fuqahadu. Waxaa la yidhi, qolyaha waxay leeyihiin iyadoo gaalooday yaan dadka kale soocayna, waana ku jihaadaynaa. Waxaa weeye xoolahana khaniimaysan mayno, dadkana waxaan khaniimaysan ninkii gaalaha xoolihiisa, ninka muslimka xaggaan u saarayna. Ayib, maxaa yeelay muslimiinta waxay qabsadeen hanti badan. Markaasaa waxaa ku jira hantiday qabsadeen faras ka baxsaday Ibnu Cumar. Maxay sameeyeen? Ibnu Cumar faraskaada hoo baa la yidhi, wixii kale waa la khaniimaystay. Wixii muslim leeyahay xaggaa loo saari, wixii kalena guul baa la dhihi, wixii baa iskaga qaldan. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay daar waddan islaam ahaan jiray wuxuu ku gaaloobi karaa hal qodob keliya: in muslimiinta loo diida inay tagaan. Muslimiin baa deganaan jiray, xoog baa looga qabsaday, gaalaa fadhiisatay. Daarta beledka wuxuu noqon karaa beled kufri marka loo diido muslimiintu inay ku soo noqdaan ama ay degaan. Waa ra'yiga ay qabaan akharu mutaqadimii ashaaficiya, asxaab alwujuuha iyo ragga hore waaweynaa micigiirta shaaficiyo ayaa qaba. Abulxasan Maawardi baa qadiyada aad u faahfaahiya. Diyaarta saddex qaybood buu ka dhigay, hadal dheer buu leeyahay. Marka hadalkiisa aan idinku dul akhriya, kadibna inta iga khusaysa aan idiin sheego. Wuxuu ka hadlayay carruurtii iyo ilmihii meel laga helay maxaa u xugum ah ee daar kufri laga helay. Daarta kufriga ha khaldameen, wuxuu idiin faahfaahiyo, tafaariiqda qaata, hajimlaynine. Wa amaa daaru shirki buu uhi facalaa thalaati adrubin ayda. Daarta islaamku saddex usoo qaybiyey, dhowr usoo qaybiyey, tanna wuxuu u qaybiyey saddex. Wuxuu uhi axaduha daaru lkufri ma kaana min bilaadihim alatii laysa fiiha muslimun, faida iltuqida almanbuudu minha Jaraa calayhi xukmu shirki ictibaaran bixukmi daar. War cad soo ma aha? Waddanay gaalo leeyihiinoo ruux muslim uusan joogin waxaa laga helay ilmo yaroo cagabidhlaynayo meel lagu tuuray. Ilmaha xukunkiisu waa maxay? Waa kaafir. Waxaa la raacinayaa daarta la raacinaya. الضرب الثاني بما كان من بلاد الشرك فيها مسلمون ولو واحدا كبلاد الروم، فإذا التقط المنبوذ فيها ففيه وجهان: أحدهما أنه مشرك في الظاهر اعتبارا بحكم الدار، والوجه الثاني وهو قول أبي علي بن أبي هريرة، والظاهر من كلام الشافعي وهي إنه يكون مسلما في الظاهر تغليبا لحكم الإسلام. Waddanay gaala leeyihiin, Maraykankuna kaga soo qaad, gaala leeyihiin baa laga helay ilmo yaroo meel yaalla. Ilmaha xukunkiisu waa maxay? Waa muslim calaa ra'yi bacdi ashaaficiya, waana daahiru nas shaafici, maadaama muslimiin Maraykan ku nool yihiin. Nairobi baa laga helay. Waxaan leenahay haddaan hataa idiin dayna inay daar kufri tahay, waa muslim. Maxaa yeelay waxaa ka jooga muslimiin boqolkiiba 23 buu idiin ogol yahay madaxweynuhu, laakiin idinku 30% ilaa 40 baad sheegataan, idinka idiin taalla. Imaamku muxuu yidhi? Adarbu athalith, daarta saddexaad ay gaala leeyihiin, wuxuu yidhi waa maa kaana min bilaadi alislaam, waa daar ahaan jirtay beled Islaam, alatii galaba calayha almushrikuun xataa saara daara shirkin ka Tarasuus wa Antakiya. Tarasuusna waa Suuriya, Antakiyana waa Turkiya hadda ku taala, waad garanaysa. Waxaa qabsaday saliibiyiintii soo duulay qarnigii afraad ilaa shanaad joogay. Wma jara majra dalika min althuguuri walmamlukati cala almuslimiin, faida iltuqita almanbuudu fiiha nudira, fain kana fiiha axadu almuslimiin walow waaxida jara cala almalquuti fiiha xukmu alislaam, wain lam yakun fiiha axadu min almuslimiin ujriya caleyhi xukmu shirki fi الظaahiri libucdi almuslimiina canha waimtinaaci xukmihim fiiha. Wuxuu ihi beled islaan ahaan jiray ayay gaala qabsatay, gaalaa la wareegtay matalan sidoo dhulkaasoo kale. Waan eegaynaa buuri, ruux muslima hadduusan joogin beledkaas waa daaru kufrin, ilmihii laga helayna waa kaafir. Hadday muslimiin joogaan midba Allaha ka dhigee, hal nafar ba Allaha ka dhigee, ilmihii laga helay waa maxay? Waa muslim. Shaafici isku soo dare, mutaqadimiin mutaakhiriin maxay isku raaceen? Daartaa inaysan daaru kufri noqonayn inta laga helahayo ruux muslim ah oo Ilaahay u tukanay. Qowlka lixaad waa qowlkii Ibnu Taymiya, tarkiibu daar baa layahdaa. Aliimaanu qowlun wa camal wa ictiqaad waa murakab min ajzaa, soo imaamku ma ahayn? Ibnu Taymiya wuxuu yihi binaan calaa hada daartu waxay noqon kartaa daar murakaba ah, hafan haaf bay noqon kartaa, kaafiratun min wajhin wa muslimatun min wajhin. Wuxuu hawshaa sheekhu ku sheegay beled hadda ku yaalla Maaridiin la yidhaahdo oo Turkiga ku yaalla, haddana lagu qabsado shirarka qolyaha casraaniyiinta iyo kuwa muslimiinta lugeeye wadaadda isku sheega ay ku shiraan, ayaa waxaa qabsaday Tataarkii baa qabsaday xilligiisi. Tataarkii markuu qabsaday, boqorradii ka talinhayay Tataarkay la safnaayeen. Ciidanka jooga wuxuu u hiilin jiray markay muslimiintu Tataarka dagaalamaan, Tataarku u hiilin jiray. Laakiin waxaa ku noolayd bulsho badan oo muslimiin ah, ama nus ku dhow ama ka badan. Ka warran baa la yidhi, daarta ma daaru kufrin ba mise waa daaru Islaam? Hadal dheer kadib wuxuu amaa kownuha daara xarbin aw daara silmin aw silmin cafwan, fahiya murakabatun fiiha almacnayaan buuri. Waa daar barxan buuri, labada macno baa ku jira, dhanna Islaam bay ka tahay, dhanna gaal bay ka tahay. Laysat bimanzilati daari lislaam asilmi alatii tujra calayha axkaamu lislaam likowni jundiha muslimiin, wala bimanzilati daari alxarbi alatii ahluha kufaar, bal hiya qismun thalith yucaamalu lmuslimu, u fiirso, yucaamalu lmuslimu fiiha bima yastaxiquhu ويقاتل الخارج من الشريعة عن شريعة الإسلام بما يستحقه. Mar hadday meesha gaalana joogaan, muslimiinna joogaan, nin talada hayana aysan jirin baa ku ficin la yidhaahdo, nin ku adagna aysan jirin. Laakiin daarta uu sheekhu hadda difaacayo waxaa ku adag gaalaa ku adag, Tataarka ka taliya, nimanka joogaan ayagay hoos tagaan, ninkii khilaafana madaxabaa maqan. Ciidankuna markay muslimiin iyo dagaalamaan Tataarkay la saftaan. Wuxuu yidhi iyadoo sidaa tahay, daartaa daaru kufrina maaha, daaru islaamna maaha. Maxaa la samay? Nink dadka jooga nin walba wax ka muuqda hee lagula dhaqmaya. Ninka Islaam ka muuqda waa muslim, ninkii macatab wata waa kaafir, ninkii gaalnimo ummadda ugu yeedhaya waa gaal.
Kii islaam ugu yeedhay waa muslim. Nin walba waxa ka muuqdaa lagu xukumaya, korna laga qamay waa muslimiin kulligood la dhihi maayo, waa gaalan la odhan maayo. Ibnu Taymiya halkaas ayuu isagu maray, laakiin daarta noocaasa waa daaru islaami calaa ra'yi aljumhuur. Ayib, warka aan soo gaabinay waxaad fahantaa keliya oon ku gabagabanaya lixda qowl aan kaga tago, tafaasiil kale iska jirtee. Akharu culamaa'i almuslimiin maxaad soo maqasheen? Akharu culamaa'i almuslimiin qadiiman wa xadiisan waxay u badan yihiin waddan islaam ahaan jiray, siduu ictiraafay Maxamuud bin Cusmaan in bariga Afrika uu muslim ahaan jiray 10 qarni wax ka badan ama dhowr iyo toban qarni. Waddan muslim ahaan jiray ma gaaloobo ilaa laga waayo shaciiro islaam ama axad muslim laga waayo. Halkaasay muslimiintu u bateen. Hal masalana aan ku daro, tabciyatu daar iska ilaaliya, waa jahliga ummaddan baabi'iyey buu ka mid yahay. Daar waxaa la raaciyaa sumadlaawe, 10 jeerna waa idinku celceliyey. Beled xukumkii waxaa la siiyaa ninkaan sumad lahayn biijmaaci alculamaa, biijmaaci alculamaa, khilaafna ma laha. Haddii Makal Mukarama bartankeeda, Beytullaahi Alxaraam, bal rawdatu ashariifa Nebi Maxamed laga helo, rawdadiisii laga helo nin yaalla oo macatab qaba oo saliibka ku yaallo oo qundul ku yaalloon gudnayn, maxaanu xukumaynaa? Ma ninka masjidka Nabi Maxamed dhex yaallaa kaafira? Beled islaan daar hadday daarta nabigu kaafira noqoto xaggeed aadaysaa? Waxaa weeye ninkii sumad leh sumadaasuu ku xukum yahay. Beled xukumkii waxaa qaata sumadlaawe. Hadday astaan gaalnimo kaa muuqato, gaal baa tahay walow kunta fii mixraabi rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam. Hadday sumad islaan kaa muuqatana, waxaa tahay muslim walow kunta fii Tal Abiib ama State House uu dhex fadhiyo ninkan xunshada ah. Inaad fahanteen baan u malay. War beled iyo dhul waxaa qaato xukumkiisa la siiyaa, maxaynu isnidhi xiray dalabaad u badantihiin marka inaad fahantaan baan rabaa. Sumadlaa waa la siiyaa. Nin aan sumad lahayn oo meel loo qaadan la waayey ayaa waxaa lagu dhejiyaa beledka xukumkiisa. Yaan lagu dhejin karin? Waxaan lagu dhejin karin saddex ruux. Saddex ruux ma qaataan beled xukumkii. Waa ninka asagu iskii u caddaynaya inuu muslim yahay ee xaaladiisu ay caddahay, xukumka asaga khuseeya uu cad yahay, ama gaalnimuu ku cad yahay asaga ama islaamnimuu ku cad yahay. Beled hawl u taalla maaha ninka asaga, waxa asagu u caddaystay baa lagu xukumaya. Ninka labaadeen beled uun khusaynin waxaa weeye ninka asaga la garan waaye, xaaladiisu ay bixi weyda, laakiin la yaqaano aabbayaashii awyaashii waxay ahaan jireen. Adigii waa lagu firiyey, sumad islaam kuguma taal, mid gaal kuguma taal, xaggaa laguu rogay, xaggaa laguu rogay, dhan lagu qaadan la waaye. Waxaa marka ishaya beledkaa joogta waa beled gaalo, aabbaha iyo hooyada iyo reerka waa la yaqaano, muslimiin bay ahaan jireen. Maxaa lagu xukumi? Muslim baa lagu xukumaya. Inta awowga iyo aabbaha iyo hooyada islaamkooda lagu raacin karo, laguma raacin karo beled hebel baa joogta, laguma raacin karo. Masale khilaaf lana middaa maaha cinda alfuqahaa. Maxaa ii yimid? Waxaan koon la raacin karin beled xukumkii ruuxii ay ka muuqato ziyul islaam, calaamad iyo astaan islaam, nin afkiisa ku caddaystay, nin waalidkii la yaqaano iyo inay ka muuqato astaanta islaamka. Astaamaha islaamka waa maxay? Waa afar cinda alfuqahaa, wadaadana labay ku daraan. Kow, garhku inuu kuu cilaaman yahay ama ciradu cilaaman tahay waa astaan islaam. Inaad gudan tahay waa astaan islaam. Maxaa kale? In sujuud kaa muuqato waa astaan islaam. In ii sheeg dhar madmadow aad qabtay dheh Xanafi waa astaan islaam. Oo maxay tahay? Gaaladii xilligaa joogta waxay xidhan jirtay dhar cadcad, muslimiintu dhar madow bay xidhan jireen. Waan imaan gaari doonaa ayagoo ka hadlahay iyo ayagoo ka hadlay waa gaari doonaa. Saa darteed ha ku khaldaminaan. Maxaan idin yidhi? Beled xukumkii waxaa qaata nimaan sumad ka muuqanin, laa afkiisa ka caddayn, laa waalidkii walaa korkiisa. Ninkaasaa le xaggeen geynaa hadde kan Allah ina badaye beledku yaalla muxuu yaan leena? Waa daar islaam, muslim. Daartu maxay tahay? Waa daar kufri, kaafir.
Waa qodobka saddexaad. Tallaabada, cafwan, tallaabada afraad baa waxaad qadataa beledka xukumkiisa. Masalada sidaa u fahma, caamadu iyo aafaynin. Alimaam Sarakhsi Shams Alima wuxuu yidhi mabsuudka: alaa tara ana man kaana fi daari alxarbi. Dhegeysada qaydka, muxuu qaydayaa? Waa hawl la yaqaano wey. Alaa tara ana man kaana fi daari alxarb, waddankaada ruuxa jooga miyadan u jeedin buuri kuu muuqanin, idaa lam yucraf xaaluhu, idaa lam yucraf xaaluhu yujcalu min ahli daari alxarbi. Idaa lam yucraf xaaluhu, fakayfa yucrafu xaaluhu? Biumuurin thalath. Mayna soo sheegin. Ruuxa xaalkiisa waxaa lagu gataa saddex xaal: inuu asagu warka caddaysanayo, in waalidkii la yaqaan islaamnimadiis, in ay calaamad ka muuqato. Saddexda haddii lagu garto, daar laguma raacin karo. Wuxuu uhi: bikhilaafi man kana fi daari alislaam fainahu yujcalu min almuslimiina idaa lam yucraf xaaluhu. Daar islaam ninka ku noole xaalkiisa la garan waa xaggeen ixlaaqinayna? Islaam waa isku mid. Alimaam Alkasani wuxuu uhi: wacalaamatu almuslimiina arbacatu ashyaa. Iga dhegaysa buuri. Muslimiin afka wax ku caddaysan waaye, waalidkoodna aan la aqoonin, haddaad rabto inaad ku garato sumad, xoolaha waa la sumadaay. Arbacatu ashyaa: alkhitaanu, gudniinta balkow dhabuuri, waalkhidaabu, cilaankana, wa lubsu asawaadi, dharka madow in la xidhana, wa xalqu lcaanata, timaha hoose in la habeeyana la soco ku yidhi. Waad fahanteen baru male. Timaha hoosoo la habeeyo, garh muxuu ahaa, ciradoo la cilaamo, dharka madoowoo la xidho, gudniin, afarta maxaa lagu gartaa? Muslim dhaqankii weeye. Ninkii astaan kale aan u weyno intaa ka hela, waxaan leenahay muslim. Wuu sii waday, ijmaacii baan rabaa inaan ka soo guuriyo insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi, hadal dheer buu leey, qiimo badan, akhriya hadalkaas. Hadalkan nin walbo arday ha akhriyo, marjiciisa aan idiin sheego kaas. Waa intaasoo imaam lasu soo noqon waayeba insha, bal hadalka akhriyo. Waa Badaa'icu Sanaa'ic, Badaa'icu Sanaa'ic fi tartiibi sharaa'ic, mujalladka koobaad, 303 ilaa 304. Hadal dheer oo qiimo badan baa ku jira oo fuqada uu kasoo ijmac buu weliba soo guurinaya. Waa mujalladka koobaad, 303. Muxuu yidhi wadaadku? Warkiisa aan ku noqdo. Wuxuu yidhi, calaamada islaamka waynu isgaranaan u malaynaya. Wuxuu yidhi: walow wujida mayitun aw qatiil, nin meyda ama la dilay baanu ka helay buu yidhi fii daari lislaam, waddan islaam buu yaallaa. Waan eegaynaa waddan islaam ninka yaalla waa muslim Muuse dhihi. Wuxuu yidhi fain kaana, maxaa yeelay waxaa ka horraysa xaaladiisa in la hubsado. Fain kaana calayhi siima almuslimiin, haddii astaan islaam ku taallo, yugasalu wayusallaa calayh wayudfanu fii maqaabir almuslimiin, waa lagu tukan, waa la maydhi, xabaalaha muslimiintana waa la geyn. Wa hada daahir, waa iska caddaaye, aan ka socdo midda ayada ah. Maxaa kuu yimid? Nin la dilay oo meydoo waddan islaan yaalla buu u gudbay. Wain lam yakun macahu siima almuslimiin, asiima hiya alcalaama walamaara, tacrifuhum bisimaahum, yucrafu almujrimuuna bisimaahum. Haddii aan astaan islaam lagu haynin, meeshuu yaallana, meydkuna u fiirsa meeshuu taagay wadaadku, meydku meeshuu yaallana waa waddan islaam. Fa fiihi riwaayataan, والصحيح أنه يغسل ويصلى عليه ويدفن في مقابر المسلمين لحصول غلبة الظن بكونه مسلما بدلالة المكان. Waa sumadlaawe, laakiin xaggee buu yaallaa? Waddan islaam, waa muslim. Wahiya daaru lislaam buur. Waxaan rabaa dhegaysahaad. Walow wujida fi daari alxarb, meyd iyo nin la dilayba wax laga helay waddan gaalo, waad fiirin, maxaad fiirin? Astaamihii baad baadhi. Fain kaana macahu siima almuslimiin, meyd weeyo, asagu ma hadli karo. Laban baa kuu soo hadhay: in waalidkii la fiiriyo iyo in maryaha intii laga furo wixii aan cawra ka ahayn laga eego, jidhkiisa la fiiriyo ama wejigiisaba la eego. Fain kaana macahu siima almuslimiin yughsalu aw yugasalu wayusalla calayhi wayudfanu fi maqaabiri almuslimiina bilijmac. Ninka waa maxay? Waa sumadlaaw. Xaggee yaallaa? Talaabiib laftirkeedu daar islaam bay ahaan jirtay. Meel gaal islaam weligii tegin bal ii sheega. Yaa daarta ay joogeen kuwii ii sheeg khaniisyada ii soo qabta, Texas ii dhahaa. Texas baa laga helay ama Los Angeles baa laga helay balaayadaas. Waa ruux yaalla, tilmaan sumad ma laha. Wuu soo dhammeeyey kaas. Sumad buu leeyahay. Hadduu sumad islaam ay ka muuqato, uu gudan yahay ama cilaaman yahay ama tima hoose ay xiiran yihiin ama dhar madow iyo ama qamiis qabo, qamiis cad, hawlihi koofiyad islaam qabo, sujuud ku taalla matalan, Hawlihii muslimiin lagu yaqaanay. Wuxuu yidhi ninkaa muslim baa loo xukumi, waa lagu tukan, waa la kafni, waa la maydhi, waxaan lagu xabaali xabaalaha muslimiinta bilijmaac. Ijmaacan kuu sheegay uu kharqiyo waaka een ku soo idhi wuxuu dilaaciyoo kale ina Nuur Cusmaan in amaaraadka iyo astaamaha islaamka la tixgeliyo. Wuxuu yidhi: wain lam yakun fiihi siima almuslimiina fa fiihi riwaayataan, wasaxiixu annahu laa yugasalu walaa yusalla calayhi. Wuxuu ku gebagabay hadal dheer buu leeyahay. Wuxuu yidhi: walxaasilu, gebagabada hadalka baxdigaa dheer, annahu laa yushtaratu aljamcu bayna asiimaa'i wa daliili almakaan. Ma lama shardiyo inay kulmaan tilmaanta kugu taalla iyo beledka aad isku mid noqon. Waa inaad tilmaan islaan leedahay, beledkuna beled islaan lama rabo. Maxaa kugu filan? Tilmaanta bisaa kugu filan. Marka tilmaan lagaa waayo, waxaan kula aadaynaa beledka xukumkiisa. Wuxuu yidhi: bal yucmalu bisiimaa'i waxdahu bilijmac. Astaanta keliya lagugu xukumay muslimnimo biijmaaci almuslimiin. Waxay ka murmeen Xanafiyo, beledka keligii ma lagu raacin karaa haddaad astaan la'aan noqoto? Taasay dagaal ka qabaan. Idan qadiyadaas waxaan u malaynayaa inaan soo gebagabaynay. Hadal dheeroo ii qoran uun inaan ka taga aan jeclaan lahaa, xilli kalun baad arki doontaane. Wax yaroo aan ka akhriyay wadaadkii la odhan jiray Yaxya ibnu Xamsa Alcalawi. Wuxuu leeyahay: alfaa'idatu bimacrifati daari lkufri waa maxay? In daartan inay daaru kufri tahay ogaanshaheedu maxaa ku xidhan? Wuxuu yidhi: huwa waxaa ku xidhan alxukmu calaa majhuuli lcayn faqad. War daartu waa daaru kufr iyo waa daaru islaam, waxaa kaaga xidhan hal qodob keliya. Kee waa kuma? Astaan laawe. Astaan laawo markaad meel aad geysho weydo unbaa daarta lala aadaa. Dadku inta warkoodu cad yahay ama tolkood la raacin karayo, waalidkood, ama ayagu astaan ka muuqato ama iyagu ay hadlahayaanba, lama odhan karo daartay ku xugmiya, lama odhan karo. Hadal dheer buu leeyahay asaguna, waad ka akhrin doontaan. Wuxuu yidhi: faidaa cudimat hadihi alumuuru halaaa, saddexdii aan soo sheego ku hadlaya, ruuxa asagu warka uu caddaysanayo, waalidkii, astaanta ku taalla, kuluha dila wajaba alqadaa'u lahu bixukmi daar liannaha hiya alaglabu fii xaqihi. Marka la socda qaacida laydin odhan jiray, asalku waxaa weeye ilxaaqu alfardi bilaglab. Waa goorma ilxaaqu alfardi bilaglab? Fardigu waxaa la raaciyaa xagga xukunka xagga loo badan yahay. Waa goorma? Waa markaad astaan laawo tahay. Astaan laawo markaa tahay wey. Haddii kale Maka marka la joogo yaa u badnaa? Gaalo. Muslimiinta joogo maxay ahaayeen? Gaalay ahaayeen. Idinku hadda Kenya joogtaan, gaala u badan, magaalaa tihiin. Hawshaa iska ilaaliya. Fardiga meesha loo badan yahay waxaa la raaciyaa markuu asagu u yahay sumadlaawi. Daartu waa daaru kufrin, sumadlaawuhuna waa kaafir. Daartu waa daaru islaamin, sumadlaawuhuna waa muslim. Daartu meesha noocii doonaba ha noqoto, ruuxii astaanlana astaantiisa ku xugum yahay. Someena soo hawshaa waan gabagabeeyay ila tahay. Waxaan u gudbayaa shubhada saddexaad ee labaad. Shubhadaasi waan soo baabiinay ahayd Soomaaliya waxay ahaan jirtay daaru kufri, daaru islaam bay ahayd, kadibna way gaalowday, dadka joogana waa gaala. Inaad ka nasateen baan u malaynaya. Ninkii sidaa yidhi baa gaalnimadiisii laga shuuraynaya. Somaydan faham warka asaga. Shubhada labaadee oo aan rabo inaan ku gabagabeeyo waxaa weeye, wuxuu qabaa idaa kafara alxaakimu kafara ashacbu walmujtamac. Waa caqiidadii alkhawaarij alakhnasiya aw albayhasiya, labadaas waana qowl lilazaariqa. Saddexdaaba waa iskugu tageen caqiidada xunta ah. Hadday dowladdu gaalowdo, shacabkuna waa gaalow yidhaahdaa. Hadalladiisa qaybtaa ka mida aan wax idinka soo qaado. Haddana maxaad soo marteen? Dowladdu hadday gaalowdo, uu beledku gaaloobo, hawlna u taallamaha ninkii ruuxii sumad leh. Dowlad gaalooday iyo beled gaaloobay iyo dad badan meeshay u bateen iyo xagga lasu raacay iyo hawl u taalla maaha. Wuxuu leeyahay anugu far baa ii taagan. Maxay tahay? Ifiiriya wax igu yaalla wejigay maxaad ku aragtaan wey. Idan yaan laydin khaldin, beena laydiin sheegay. Warka uu warkaa ku caddeeyey aan idiin sheegay. Wuxuu yidhi: alumamu alkaafiratu, ummadaha gaaloobay dunida, istaxaqat kullu minha an tuusafa bilkufri waltakdiibi wاlظulmi liannaha istaslamat liakaabiriha.
وزعمائها الذين يقودونها جهرا بأهوائهم واصطلاحاتهم المخالفة لأمر الله. هذا اللير بوسيود وحيد: فإذا جهر الرؤساء بالكفر البواح وأطاعة العامة فقد استحق المجتمع كله أن يوصف بالكفر ويقال كفرت قبيلة فلان. Silsiladu inuu ku dhammeeyo rabo. Muxuu yidhi? Hadday ummadaha dunida jooga wada boqoradooda iyo madaxweynaha gaalnimo ay ku dhacaan, shacabkuna danba kama galee, wuu iska danihiisu qabsado ama wuu adeecaa. Idan shacabku waa maxaa? Isaguna waa kaafir. Idaa kafara araaci alxaakim waddowla kafara almujtamac. Haddaysan kaafirayn may iska tuuraan xaakimkuu leeh? Haddayn gaalo ahayn xaakimku may tuuraan oy ku jihaadaan oy dhammaadaan? Isagu muu jihaado? Wax kale iska daaya, muu iska qabto kuwa hadda asaga feedhaha kaga fadhiya? Mar kale wuxuu leeyahay: ina alcaama, dadka bulshada badankeed, wa jumhuur annaasi lahum xukmu ru'asaa'ihim almutaaciin. Wuxuu yidhi caamadu iyo shacabku waxay leeyihiin xukumka ay qaataan kuwa maamula. Wuxuu soo deliishadaa dabaalnimadiisa: min dalika qowluhu tacaala buu yidhi, waxaa ka mid adilada tusaysa: fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahum fi lyami fandur kayfa kaana caaqibatu aalimiin. Miyaad aayaddu mise mukadibiin bay ahayd? Aayaddii Kaafir buu soo qaatay: waid yataxaajuuna fi nnaari fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana nasiiban min annaar. Soo ma aragtaba? Ilaahay waa israaciya gaal iyo kuu xukumahayeyba. Haddaba marka waa yahaye, ka idiin fadhiya xarunta madaxtooyada hadduu gaalo, idinkuna gaalaa tihiin. Fircoon baa gaaloobay, shacabkiisana gaalay noqdeen. Abujahal baa gaaloobay, shacabkiisana gaalay. Halkaasuu la maray. Bal doqonnimada dhegaysa warkiisa. Wuxuu yidhi: faqowlu bacdi annaas, idinku ida haystaa, faqowlu bacdi annaas alxukaamu kufaaru murtaduun waalcaamatu almutiicatu muslimuun yunbi can jahlin biladilati الnaqliya, cafwan, biladilati وbilfiqhi xaraki alislaami wa طariiqati fi inqilaabi almujtamacaat aljaahiliya. Idinkaaba jahalo idin leeyahayba, madaxweynihii baa gaala, idinkuna muslimiintan suuragal maayo, aqoon darra ida haysa. Fahanteen baan u malay. Mar kale wuxuu leeyahay: ina alqaadata idaa aclanuu kufrahum, talisku hadday gaalnimo caddaystaan, wastaslamat lahum alcaammatu anna xukmahum waaxid, caammaduna intay tabarba waayan iska hogtaan, iyaguna waa gaala buuri. Haddaba Ingiriiska idin qabsaday, xoogo baad ku turturteen, ina Cabdilxasan baa ku jihaaday. Waagi dambe 20 sano kadib waa daasheen, beertiinaad iska fateen, goofkiinaad aadeen. Maxaa tihiin? Gaala tihiin. وأنه يجوز في تلك الحالة القول بأن بني فلان أو المجتمع الفلاني كفر بالله وارتد عن الإسلام. Jumladiisa tafaariiq la'aantii baa socot. Qolihii jihaadiyiintu hadda yuu ku gadaal xoray. Wuxuu yidhi: laysa min axkaami aljihaad, jihaadka axkaamtiisa ka mid ma aha, an yucaamala umaraa'u alkufri bimucaamalatin khaasatin kaalqatli waaltakfiiri. In umarada kufriga la gaalaysiiyo oo la dilo, lagu jihaado, lama ogolo, iyadoo caamadooda muslimiin la leeyahay buu ku leeyahay, maca inzaa'i alcaamati alatii yaquuduunaha mansilata almuslimiin. Haddii a'immatulkufri aad ku jihaadaysaan, caamaday xukumaanna ku jihaadoo takfiiriya. Hadday kuwan gaaloobin, kuwana waa gaalo, maxaad u kala reebaysaa? Waa dabaalnimuu leeyahay. Qolyihiina xagga Shabaab iyo jihaadiyiinow, waxaan ku jihaadaynaa madaxweynaha iyo taaqimka iyo xukuumadda iyo jeeshka iyo murtadiintaas, shacabka masiikiinta beeraha qodanhaya, saliidda iyo sitay manoqtada caanaha ku watay iyo garoorkana waa muslimiin. Socon maysa buur. Kulli habarta wadata garoorka iyo ninka taangiga wata waa in la wada gaalaysiiyo. Wuxuu yidhi: waalcaamatu ataabicatu liumaraa'i alkufri almuqiimiina fii diyaarihim laha xukmu lumaraa'i yusiibuha maa asaab silman wa xarba. Mar kale aan ku celiyo: faina asoomaaliyiina buuhi, haddaa idinkaa ladiin soo degaye, kaanuu mutiiciina lilbritaaniyiin, Ingiriiskay adeeci jireen, waliitaaliyiin walfaransiyiin. Hadda Xabashida wuu iloobaan malay, ma sheegin Xabashida. Wain kaana minhum man wuu qirahaya la soo dabaalnimadiisa. Doqonta waxaa la xadhigga lagu xilahaa xaglay ku sidataa. Waagii hore idinku soo dilay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaanigu, waad ka hortagteen, waad la dagaalanteen, laakiin waagi dambe waa isdhiibteen. Isdhiibkaa muxuu tusay? Muslimiintu inay tabar u waayeen gaaladii, soo ma? Muu iska daayo? Markaad aad wax jimlaynayso, waxa lagugu xidhay waa la iska daayaa.
Ilaan horaan bakaayin baad ahayd. Wuxuu uhi: wain kaana minhum man qaatalahum fi ibtidaa'i amrihim ilaa annahum istaslamuu akhiiran. Waxay tusaysaa muslimiintu inay gaalnimada ka godoodeen oo gaalkii waranka u daruureen, laakiin tabar ay dhigtay halkaa ay dhigtay. Maxaa kugu dayra? Ninkii maanta farqadaba waa la baabi'iyaa, sidii maroodigiiba waxaa laga dhigaa ukun uu maroodi ku istaagay. Somalia waxay dhihaysaa waa rah uu maroodi ku joogsaday. Marka inay ducafo yihiin oo mustadcafin yihiin oo tabar halkaa dhigtay buu qiraya, wamaca dalika wuxuu rabaa inuu gaalnimo ku xaabiyo aan jumlo oon tafaariiq lahayn. Wasaaruu raciyatan bay noqdeen lahum yanqaaduuna liawaamirihim wayataxaakamuuna ilaa sharaa'icihim wayatlubuuna almanaasib walwadaa'ifa minhum, shaqana siiya bay ku hayaan. Famataa kaana aakhiru xaalihim altawxiid walkufru bitaaguut buu leeyahay. Waxaasoo dhan nuquushaas badankeed waxay ku jirtaa ama kulligeed ba haddaan soo guuriyey kitaabkiisa Xarakatu Shabaab calaa Mafrad Tariiqa fiiriy. Dabaalnimada waa fahanteen baan u malay. Khulaasada maxay noqotay? Gaalaa idinku soo duushay, marka hore waa ka hor tagteen, waagi dambe waa daasheen, markaad daasheenna waddankiinni baad iska joogteen. Nin beertiisa u dhaqaaqa, nin danihiisa qabsada, nin way naftu qabata shaqo u doonta xafiis dowladeed, kulligiin gaala waatiin wey. Leanna wuxuu rabaa inuu raad gato nin gaalnimo asagoo ku dhacay oo gaala u hiilinaya ama qaanuun wax ku xukumaya ama laga helay tilmaan iyo sifo gaalnima lagaba niqaashayo. Shacabkaa la gumaystay ee baaba'e mustadcafka ah markuu islaan arkana biyaha u ooman. Waa dhoweed waa ogtay, maxaakim baa timid, muslimiintoo dhan baa iskugu tegey, mashxaradka ka dhacay dalideed baa la iskaga yimid. Gaalkii yimid ee soo duulay muddaan wax ku turtuuray, tabar ma hayno, goof cidlo waxaan joognaa badna ku xeeran tahay, xaggana waxaa nagu xeeran gaalo. Qoyskan Soomaalida waa qoys malagii galay wey. Dariskiisii Ilaahay dad aafaysan buu ka dhigay oo gaalaasaa loogu xeeray, xaggana bad baaba ka celinba, xaggee ku bannaan inta tabartooda? Waa taariikh Albashir dib u akhriya, waa qoyska ugu halgan badan fi taariikh. 12 qarni bay Soomaalidu dagaalamaysaa, 12 qarni. Weligood hal qarni ma dhammaan iyagoon jihaadin fi taariikh. Taariikh ha la akhriyo. Ummadihii kale ee waddan islaan ahaan jiray gaaladu qabsatay wayba isdhiibaanba. Soomaalidu waa qoys la kado ilaa aminkan taagan weeye, qoys la kado weeye. Andalus laga samir xagee ku dambaysay? Sida Andalus loo qabsaday yaa loo qabsaday bariga Afrika oo dhan, Soomaaliya loo qabsaday. Awoodda lagu bixiyey, annagoo Afrikaan dagaalamaynaa, Bortuqiis nagu soo duulay. Axmed Gurey mujaahidka caalimka ayaa dilay ee qarniga 10aad halgami jiray. Bortuqiis baa dilay markuu Axmaara samriyey oo hilibka caydhiin baray oo maqale oogu tegey oo Aksum ka saaray oo u rabo inuu badda ku daro. Faransiis baa soo duulay, reer Yurub baa jebiyey. Mar walboon deriska xun aan iska qaadno waxaana jebiya deriska aan isayna tolkii oo tolka waaweyn, laakiin annagu tol la'aan baan nahay. Labada goor hal mar baa waa Cuthmaaniyiin noo soo gurmadeen, 900 oo ciidan noo soo direen. Kadibna biilkoodii markaan tabar weyne la fuqara iska nayaan iska noqda. Markay iska noqdeen waana la baabi'iyey. Taariikhda dib u akhriya, taariikhda dib u akhriya. Ayib, waala Masaari baa in yar noo soo dirta aan eednayba, dhibba ma laha. Muhiimaddu waxaa weeye qoys 12kaas 14kaa qarni halgamaya iyagaabaa laga helaa. Weligood awood in loo sheegto mayan, ooma hoggaansamaan cadow, oma hoggaansamaan. Mu'arikhiinta Carabeed baa ka hadlay. Amiir Shakiib Arsalaan baa u dambeeyey. Wuxuu uhi waa niman madmadow dhudhuuban oo dhaadheer oo oon murqo waaweyn lahayn. Wuxuu laakinahum ashidaa'u lba'si aciza buu ihi. Wuu maray Soomaaliya, uu maray, intuu maray Bamaasu aad u caayay. Wuxuu waa meel quran oo wasaq badan. Soomaaliya aad buu ammaanay. Wuxuu uhi waa niman madmadow dhudhuuban oo sanqu dhudhuuban ood mooddo inay Carab ku jirto, laakiin xagga dadnimada wuxuu laakinahum ashidaa'u lba'si aciza buu ihi. Alimaam Qalqashandi kitaabkiisa Subx Alacsha oo qarnigii sideedaad Soomaalida ka warramaya wuxuu yidhi waa dadka bini aadamkii ku nool gobolka dadka u caqli badan weeye buu waa adkiyaa buu yidhi. Goormuu ka warramaya? Wuxuu ka warramayaa 800 sano buu ka warramaya. 700 sano ka hor buu leeyahay Soomaalidu waa dad jinsi kale oo ka caqli badan basharkii la nool yihiin. Ma tahay mise ilaa aminka sida ma tahay mise ma aha? Afrikaanku waxay idin yaqaanaan Yuhuudda Afrika idin yaqaanaan xagga xisaabta iyo caqli badnida iyo imtixaanka. Waxaad isku xukumi laadihiin eed u heshiin laadihiin waa caqliga faraha badan ee zaa'idkaa wey. Waad fahanteen baan u malay. Maxaa saa u leeyahay? Waxaa la rabaa dadku in talisoo caqli badan iyo shacab la hogaamiyo inay noqdaan.
Ardayga Soomaaliga ka yare 20 jirka iyo odayga 8 jirka isku waxbay dareemahayaan. Ma siri kartid, indhaha ma qaban kartid, adeer waan ku fahmi ku leeyahay. Inaad garateen baan u mar ummaddu bini aadamka hadda gaalada iyo kuwa islaamka kale walaalaheena iyo waxay ku rooyihiin dabaqa saro oo wax hogaamisa oo caqli badan iyo waxay leeyihiin allow saallo. Waxaa la yidhi adhi indhihii waa kuma? Adhi indhihii waa riyacad baa la yidhi. Adhigu markuu socyaa hogaamiye adhiga meeshuu maraayo, iduhu waa iska daba soo, waa raciyad shacab weeye, riyaha hogaamiye. Idinku waxaa weeye kulligii maxaa tihiin? Riyaad wada noqoteen. Aafadaas hortayda haysato waad ku dhibantihiin. Marka qoomkan waa qoom intaas soo halgamaya, tabar baa halkaa dhigtay. Markay gaalnimi gaalaysiin naxariis darro ah in lagu qadqaado waa caqli xumo iyo diin la'aan. Wax yar baa ii dhiman, waqtigan waa dheeraaday. Habeen dambaan gabagabayn insha Allahu tacaala iyo wixii su'aali aad qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.